La leeyahay waa 37 mashruuc. 37-ka mashruuc anigu wadooyinka kama soo horjeedo. Wadooyinku waa heer qaran, ummaddaa wada maraysa. Meeshii kilomitir laga sameeyo anigu waa soo dhaweynaya ee Somaliland ku dhex taala.
No, no, waa caadi, waa caadi taasi, sax.
Ha isuga, laakiin mashaariicda kale, horumarinta caafimaadka, biyaha, waxbarashada, 37-ka marka laga reebo saddexda waday waaweyn, waxaa soo haraya 34 baa soo haraya. 34-ka agaasimaha wasaaradda qorsheynta ayaa intuu soo taagay ayuu degaanadii wada sheega iyo meesha laga shaqaynayo, laga samaynayo. 34-ka, saddex iyo laba, 29-kii kale degaano ku abtirsanaya madaxweynuhu degaanku ka soo jeedaba ayaa la yidhi waa laga samaynaya. Waxaana lagu tagay gobollada Tog Dheer oo dee Daad Madheer ku jirto, wixii xagga bari ka xigaan waa laga samaynaya. Marka xukuumaddeena miyadaa buuq samaysanaysa markaad sidaa u eegto? Miyaanay buuq iyadu samaysanayn?
Caabiyow, ta kalena ha ilaawin, madaxweynaha Somaliland intuu Kenya tegay buu xagga isa soo taagay, 6000 oo maleeshiyaad ah oo halis ku ah Somalilandna waan qarameeyey. That means madaxweynuhu inta bariga degan ee maxay ahayd tuulaya madaxweyne aan u ahay wuxuu arkaa dad halis ku ah nabadgelyada Somaliland. Markaa ma noqon karaa madaxweyne dee dad matelaya?
Kow adkaatay oo fogaatay bay odhan jireen reer TikTok. War inaadeen warniyow, dee anigu ila dowladdii ma yihiin horta. Niyo waan waxaan qabaa, male maqlayaa?
Ha, mee Tuurcawsow, arrintaa iminka dambe ee Iftin sheegtay, anigu markay saddexaad weeye xukuumadda ku arkay. Marka xukuumaddu kolley boolisigaasay qaadatay oo dhowr meelood ay ka hadleen, waxay yidhahdeen Maya, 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 ta maleeshiyaadka ciidamada la qarabiye lixda kun.
Dee tan soo maaha mashaariicda inaadeer, mashaariicda soo maaha. Tan dee niyo maleeshiyaadka wararta Niyo maleeshiyaadka si khald dooni horta ee dhee nina si u yidhi baan
Maya, horta waan anigu horta tama anigu su-aasha iminka waxbaynu falaaqaynayna. Markaad adigu Tuurcaws day halkan taagan tahay, sidii aan kuu sheegay, mashaariicda marka la yidhaha 29-na deegaankaas dadka waa isku mid, laakiin marka wax laysku dhex dardaro, waxaan ku uri wax laysku qaybqaybiyo, dadka is arki maayaan. Dee anigu waa siday ila tahay dee sida saxdaana, laakiin haddii aad meel istaagto dadkii o dhan baa kusoo eegaya, baahideennuna way badan tahay. Marka ma kula tahay xukuumadda iyadaa buuq samaysanaysaba? Anigu aragtidan qabaa ee
Inaaderow aan ku ha sax. Inaaderow, horta heedhe, anigu waxaan kale oo dhanba warkama hayo, adaaba iga xogogaalsan dee niyo adigu nin mar walbana active update baa tahay oo kulli xaaladda la socda. Anigu niyo wadadaa Ceeri Gaabo iyo taa Daad Madheedh ee halkaas ee Burco ka gasha iyo tan laleeyahayna Guuxa iyo Etoobiya gashaa, saddexdaasaan horta anu mashruucyada ugu waaweyn ee aan maqlayay saddexdaasaa ka mid ahaa.
Saddex wadooyinka Wadooyinka qof ka soo horjeeda da anigu ma garanayo, waa qof waalan baan anigu aaminsanay.
Kuwan kale idinkaa dee bal faahfaahin. Saddexdaana anigu waan soo dhowey.
Waa caadi Walaal, waa caadi. Wadadii waa mashaariicda kale loo qaatay, iskuullada iyo dhakhtariinta iyo waxyaalahaasoo dhan.
Haddaba aan idiin warramo xaggee laga fulinaya waaye kuwa kale. Hadda horta anigu niyow nin reer bariya baanahay. Anagu waxaan deganahay, anigu bari baan deganahay. Meelaha ugu badan ee dadka degani ay ducfiga iyo silaca iyo saxariirka iyo dibindaabyada ku nool yihiin baanu nahay. Dadka ugu baahida badan baanu nahay. Haddii noqoto dowladda Somaliland nama soo gaadho. Halkaa waxaan ku uri Berbera ma soo dhaafto bahashu, galbeed baa bahasha lagu cunaa horta. Haddaba maqlaysaan nimayo? Markaa dadka barigu waa dadka ugu ciday doonaanba ha ahaadaan, ciday doonaanba ha kasoo jeeda dadka, ama Haarti ha ahaadaan ama dadkan magaranaysa reer Somaliland kan kale ee beeshan dhexe iyo dadkan la sheego ha ahaadaan. Waxa weeyaan dadka horta bari degani dhibaato badan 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 bay dowladda ku qabaan.
Tuurcawsow.
Wax mashaariic ah oo soo wax mashaariic ah oo soo gaadhaan
Tuurcawsow. May Tuurcawsow, may maqlaysaa? Tuurcawsow, may maqlaysaa inaad Waan kula dareensanahay aniguba dee halkaasaan kaala imiyo, waan kula fahansanay waxa ka jira oo inteena dadku waa wada ogi.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaan ka
Tahay su-aashii laga jawaabay.
Dee siguu soo wadaa inaad inaan kuya belowka beleykaadi inaad ereen su-aasha xukuumaddaa qaadatay oo bolisigaa qaadatay, wixii laga odhan iyada in la weydiiyaba aniga inaad waana markii saddexaad ama afraadaan ku arko su-aasha odhanaysa maleeshiyaadka.
Maleeshiyaadkii
Okay, halkaa taas waan iska dhaafaynaa. Arrinta mashaariicda iminka anigu waxaa ii soo baxday inaad ogeyn baa ii soo baxday arrinka mashaariicda oo biyaha iyo waxbarashada, iskuullo sekretariya ku jiraan ilaa toddobaan u malaynaya ama shan baan u malaynaya haddana khaldanayn. Maxaa lagu yidhahdaa, dhakhtarada oo MCH ah, Arrimaha noocaasa waxaad eegtaa agaasimaha madax, maxaa lagu wasaaradda qorsheynta. Turcaasu may maqlaysaa?
Aad iyo aad inaad aad iyo aad.
Agaasimaha wasaaradda qorsheynta waa ka akhriyayaba markaad bal si fiican u dhegeyso. Anigu ma doonayo inaan sheeg sheego.
Ba inaad bal waan soo dhegeysanayaa, bal dib baan hawshaa wallaahi ma dhegeysan, wallaahi runtaa fiican ma dhegeysan. Saddexdaa mashruuci waaweyn baan maqlay, saddexdana runtii waan soo dhaweeyey. Anigu niyo madihi ihi dadka maaragtay, waad aragtay baan malaynayaa oo waan tiktokyada waan kormeeraa un mooyaane, dadka maaragtay bahashu ay ku fogaatayna ma yihi. Marka niyo inaadaro mid baan kuse kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya wax weeyaan, horta annagu baahidayadii baan sii dhamaystiranaya. Baahida annaga ugu weyn reer bari baa qaba. Reer barigeenaas haddaynu qabno dowladdu de waxayna hadday tahay caafimaad, hadday tahay, haddii mid mashaariic kaloo biyo ay tahay, hadday tahay maxaan ku idhaahdayey waxbarasho ay tahay, war ayu nooc hadday tahay, nooc ay tahayba, inaad dowladdu horta ma soo gaadho bari. Wa dadku oomana marka oo ay noqoto haraadka ay noqoto abaar u dhacaana inaad oon bay ku dhamaadaan. Marka ay dhakhtar hadda dadku waxay u wada jiifaan xanuun la yidhaahdo ha la yidhaahdo dee kanaacadii oo bedelan oo dadka waxaan ku uri dee madaxaas uun xanuunayo oo uu iska daandaamayo oo aanu gurigii inuu joogay iyo aanu joogin aanu kala garanayn, oo loo waayey talaala loo waayey, wax allaale waxay tahay inaan la garanayn oo la yidhi dowladdaaba keentayba na la yidhaahdo. Marka anigo dhibaatooyin badan oo fara badan oo baahsan oo wada la'aani ay ka mid tahay, oo waxaan ku idhahdaa iska warqab la'aani ay ka mid tahay baa niyow inaadeerow beriga ka jira. Marka waxbarashadu iyadu waa ka kow. Marka inaadeerow dee niyo waxaan haddii uu Cirona markii uu meesha yimina oo aanu dadkii aanu xaqii aanu si horta Ilaahay baa xaqa maaragtay dadkan dee cadaalad wax ugu qaybin karaa. Qof walbaabana haddaad isla xitaa cadaalad bilaadan cadaalad hadduu isdhahdo sameyna inaadan lagama yaabo dadka inuu marnaba dhammaystiro oo qof cid cabanaysa inaan ku jirin jirin.
Bal anigu ha anigu kelmad kaliya ku odhanaya anigu Ha anigu kelmad kaliya ku odhanaya.
Inaad
Anigu waxaad moodaa in qolo kale hawl kala wadato oo aad moodo in dadku laysku soo waxaan bal markaa imika imika maadaamada weyn hadhow xitaa markaan ka baxa haddaan imika waan baaraya, waan kuu soo dirayaa, adiguna sii raadi.
War inaadan amba saasaan qabaa waxaan qabaa inaadeerow saasaan saasaan kula
Markaad intaad keligaa meel istaagto bal eeg, waxaad soonaysaa ma dadkaa la isku dirayaa, ma maxaa khaldan ila dowladdu dadka ha
mid baa Mid baa inaadeerow meesha jirta waxa weeyaan ninka horta meesha yimaada niyo dadkan waa sidaan horeba idinku sheegay, dadkii qabiil aan guurin, qaabkii qabiilka kamaynaan guurin oo qaab dowladeedu maynaan guurin. Marka niyo maadaama aynaan qaab dowladeedu guurin, way og yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo xukunka nin kasta oo meesha yimaada ama nin kasta oo siyaasi dadkan sida ay isu dee oodabaa laysay isugu xigtaabay isu xoqdahay, sida dadkani isu galgalaan iyo meelaha laga istaaro way yaqaaneen. Waxa dadku ay ka kacaan iyo waxaanay ka kicina dadku way yaqaaneen. Dadku waxay doonayaanna waxa weeyaan dee wixii aadba dooni lahayd qof bilaadan uu doonayay, imkaaniyaadkii uu qof bilaadan uu baahan yahay baa dadku wada baahan yahay. Marka waxaa fiican waxa yara lasoo helo, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane, dadkii in si xaqa oo Ilaahay la ogyahay inay dadka ugu qaybiyaan baa inaad muhiim. Baahida wadankana in dee inta lasoo tiro koobo oo seerja lagu soo sameeyo, dee in la yidhahdo war inta halkaasaa muhiimadda koowaad, halkaa priority hala siiyo, halkaa mashaariic noocaasay bay u baahanta, mashaariicda halaga fuliyo. Laakiinse in wixiiba inta tuurta lagu qaato inaadeer weliba ninkii meesha dee magaranaysaa wixii watana oo aasaan kuu sheegay qabiil weeyaan, dee inuu reerkiisii u badiyo oo sad buriyo, dee inaadeer taasi waa wax laga kacaya. Laakiinse waxa meeshii taalla, war horta baahida meeshan loo gudbiyo meesha laga qabanaya ma jirtaa mise waxaan waa sadbursiiyo?
Mid baan
Anu waxaan qabaa reer galbeed, qoladan galbeedkii naga xigtaa way sadbursiiyey doonayaane. Marka inaad sadbursiiyo meelaha qaarkood ka jira baa
Tuurcawsow khadka iga tuurcawsow khadka iga gogo'ay, may maqlaysaa? Baahidani way jirtaa sidaa aad sheegtay, xaggaana weliba 100% waa ku badan tahay. Maxaa la odhan jiray? Caano jiraan camba can dareemiyaa la odhan jiray. Marka dadkii la ogaabiyo iminka haddii arrintan World Bank iyo waxbaa mashaariicdan hirgelinaya baa leeyahay, haddii laleeyahay mashaariic kalaa soo socota oo mashaariicdaa kalena waxaasaanu ka dalkeenu is aqoonsanay mashaariicdu sheegayana, mashaariicdaa kalena waxaasaanu ku qabanayna oo xukuumadda dadkii la hadlayso, dadku dee iskuma ogaabeen. Laakiin waxaad moodaa anigu aragtidayda shakhsiyanka markaan saa weegay, arrintani ma ahaba meesha xaafadaydu degta baan dhisayaa, shaqo kale baa socota oo la doonayo dadka madaxa laysu geliyo oo innaga dhexdeenna inaga bilaabanto.
Ku yara soconaa balde cabaar baad hadlayseen.
Ha ku socda inaade.
Abaar baad hadlayseen. Horta in adeer midh baan idiin sheegayaaye, meeshan galbeedka la idhaahdo, in adeer, dad badan baan deegaanadooda wax allaale wax looga qabtay aanay jirin. Caasimadan Hargeysa marka la idhaahdo, dee Hargeysa waa muraayadda, in adeer. Nin kasta oo siyaasiya mataqaanaaye wuxuu isleeyahay meesha indhahu dadka adduunka uu qabanayo, bal ee muraayadda ahee adduunkuba soo eegaya laleeyahay waa caasimad. Dee maaragtay hadduu mashruuc kusoo qaadayo, haddii walda laga samaynayo ma sheegin. Laakiin Hargeysa marka laga tago, inaadee dhulku ila Hargeyso keliya maahee, inta kale oo dhani gobol ilaa iyo degmo inaadeer way dayacan yihiin. Iminka meesha deegaanka la idhaahdo, inaadeer, maxay ahaydey, habeen hore waxaa laga mudaharaadayay deegaankan la idhaahdo, iisoo xasuuso, aniga deegaankayagiiba ilaabayba dee. Deegaanka magaciisiba anigaa ilaabay. Aan soo xasuustee, sug, aan soo xasuustee. Marka soo xasuustaa waa sheegiye. Waxa laga bixiyey Faraweyne ma ahayn walaalo, Faraweyne ma ahayna, iskuulkan Maraykanka deegaanku ka dhisay magaciisii waa anigaa liqay.
Abaarso.
Abaarso, Abaarso. Inaad yar dhulka ma og tahay horta aag Maroodi Jeex inta hoos timaado oo dhan dhulka waa dhul la qaybiyo, dowladdu way jarjarto. Dee dhulka waxaa laga jaray dhul danguuda. Dhul danguuda marka laga jaray, caabiyow, dhulkii danta guud waa la wada cunay. Aan ku waramee, idinku reebare haddaad tihiin dhulkiinniaba idiin badbaaday, alxamdulilah dhaha. Inaadeer Hargeysa Maroodi Jeex wallaahi meel walba inta loola tegay oo la jarjaray ayaa dhul dhan inta saa layidhi waa dan guud baa dhulkii dhammaan la wada iibsado, ganacsato laga wada iibiyey. Iminka habeen dhaweytalo mudaharaad baa ka dhacayay, shacabi hooyooyina baa mudaharaadayay. Walaalo, iskuul dowladeed meesha kuma yaalo, iskuul hoose oo shacab. Marka iskuullada waaweynee dee laga yimaado dadka shacabka ah ee deegaanka ah, iskuul uguma yaalo, ceel biyood uguma yaalo, maxaa ahday, waxyaabaha muhiimka ah caafimaad uguma yaalo. Waxaa la yidhi dhulkii laga jaray beerahooda ee danta guud ahaa ayaa xitaa iminka la baayacayayo, dad ganacsata ah oo waaweyn la doonaya in laga iibiyo, oy shacabkaasi lahaayeen dhulka annagana lagu yidhi dan guud baa laydinka dhisaya, oonu ka sugayna inay iskuullo iyo dhakhtaro iyo maaragtay caafimaad nalooga dhiso, inna la yidhaahdo dad baa laga iibinayaa, ma taa ma yeelayno. Markaa inaadeer wallaahi been idiin sheegi maayo, dad fara badan iyo deegaano fara badan oo waxaa jira aan ciyaalkoogu waxbarasho meel ay u tagaan lahayn, oo haddana ah dadka aan guurguurin. Dadna waa dad reer guuraaya, dadna waa dad deegaana. Dad waxaa jira deegaanahoon guurguurin oo haddana deegaankoogii aanu iskuul lahayn, milcaamad lahayn, biyo lahayn, waxba lahayn. Tusaale caabiya waxaan kuugu soo qaadayaa deegaanka la idhaahdo Biyo Shiinaha amba Geed Deeble, waa dhul beeraleeya oo deegaana. Wallaahi been kuu sheegi maaye, dadka deegaankaas banaano xitaa beerahooga xilliga jilaalka ay ku waraabsadaan inaadeer ma leh. Dadka magaaladay wax la qabaan oo ay marna la cabaan biyaha, marna maxaa laga xidhaa. Ma laha biyo ceelal u khaasa oo ayaga la yidhi ceelkaas maxaa ahayde deegaanku u shaqaynayaaye, maxaa ahayde si gaara ceelkaas adu leedin loo qoday ma jirto. Caabiyow, iskuulna maba leh, wadda ma leh. Waa meesha ugu muhiimsan ee lagu noolyo dhaqaalaha dowladda, biyaha wakaaladda biyuhu ka soo galaan waa deegaanka. Iskuul ma leh, laamay ma leh, wax allaala waxay leedahay meela waa eber. Haddana inaadan dadka deegaanada degani ma hadlaan, waa dad aamusan, ummaduna waa u kala dhalatay. Markaa ilmaadeerayaalow, siyaasiyiinunbaa waxaan cunto eh galbeedkan iyo barigan la kala wadaa. Bariyow galbeed waa tuhmaysaa, wallaahi waxba ma dhex yaalaan galbeed. Ee dadka wax cunaya waa siyaasiyiin. Siyaasiga bari ka yimid iyo ka galbeed u dhashay inaadan iyagunba wax isla burburiya. Intay adduunka u dawaro tagaan oo ay mashaariicyo waaweyn soo qaataan ayuunbay liqaan.
Inaade dhinacna waxba kama qabtaan, runtaynu isku sheegaynaaye. In yaroo hambahoo kasoo hadho dee meel meel lagu qurxiya way jirtaa. Taa marka laga kaga imaado, ilma adeerayaalow, dee maxay ahaydey bahasha xisbiyada shacaba dee waa shacab waxa xisbiyada inaad
Laakiin isku filan anigu waan ku fahansanay, biriishkii ugu weynaabaa mashruucan kugu jiro oo adigu waxaad qaadaysaa barbaraadnay, biriishkii waa ka
Caabiyow, mashruuca biriishka waxa iiga qaalisan 150-ka. Wallaahi magaalada xaafadda Hargeysa 150-ka la idhaahdo, haddii wadada 150-ka la dhiso, aniga taasaa igala qaalisan, wallaahi oo bilaahi. Magaalada Hargeysa quruxdeedaa soo baxaysa, dhulkaygoo dhan baa qaali ii noqonaya, kaalay arag bay noqonaysaa. Amba Soomaaliya ha laga soo qaado, amba Muqdishiyo Xasan Sheekh ha soo saxeexo, I don't care, amba adduunka ha laga soo dawarsado.
Biriishkan magaciisa Muxuu ahaa, isku filanay, biriishkan ii sheeg.
Muhiimadda waa in wadadaasi la dhiso yaa.
Biriishkan magaciisa ii sheeg inaadee.
Biriishka waxaa laga dhisayaa 100 jire, 100 jiraa laga dhisayaa.
100 jire, haa.
Haa. Marka in adeer waxa weeyaan biriishkaasna de waa isku xidhka labadan xaafadood, dooxan weyn buu isku xidhayaa waa deegaankiiba xaggaa ka fiday. Taas weeyaan wadadan 150-ka. Laakiin walaalo, walaalo, innagii rag waa raggii de aynu naqaanay. Wallaahi inta nin walba lacagta ku shubto waa lasoo xalaashanayaa uun. Kiish weyn baa halkan u yaala, markaasaa la kala qaybsanayaa. 150 baa la dhisaynin kuwa aynu leenahay Garxajis baa la
Waayo isku filanay, isku filanay. Ninbaa beri waxa la yidhi, wuxuu yidhi, "War maxaad haysataa?" buu yidhi, maogtahayo wuxuu yidhi, "Maanta cadceedda kulul ah." Markaasuu yidhi, "Balxaynta xaggeeda u dareertay," buu yidhi, "bal ka warran," buu yidhi, maogta marka.
Anigu taasaan leeyahay wallaahi. Hayaankee hayaankee inadeer.
Marka Dadka caasimadda oo xukuumaddii iyo dowladdii iyo hay'adihii isugu yimaadeen ag jooga, wuxun baa laga yaabaa in wax ka soo dhacdhacaan. Oo ay helaan.
Hambaba inay qaataan iyo waxa dhulka kaga daata.
Haa, wuxun baa ka soo dhici, laakiin balxaynta xaggeeda cadceeddu dhinacii ka soo baxda kuwa jooga, kuwaas ilaah bay leeyihin.
Taasi laakiin midh baan idiin sheegayaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaad ugu ololeyseen reer bari baynu nahay, bari waa la ilaabay, Ciro bari buu bari Cabdiraxmaan Ciro waxa reer bari oo kaadhka la xoqday, reer bari waxba, bari waxba looma qaban iyo bari baa caynkanahe. Dee bal Cabdiraxmaan Ciro waa kaa fadhiye, barina ugu ololeyseene, alaankana bari baad hadal haysaane, bal wax bari ha u qabto oo aynu aragno. Mashruucyada lasoo qaatayna inaadeer anigu waxaan isleeyahay kuwii hore halkay mari jiruunbuu kuwana marayaaye, waxba laynoogu qaban maayo. Nin waliba 10-ka sanee dambe soo socota lacagtuu isku diyaarin lahaa, uu ololaha ku geli lahaa, ku alamiiteyn lahaa iyo dhaqaale raadisuun baan u arkay.
Haa, aniga iyo Iftinuura iyo Dhowrsan iyo qolyihii la jiiday baanu hayne, waxaa lagu jiiday.
Haa, marka inaadeer waxa weeyaan kaarkaasi mar labaad miyaa la xoqan dee?
Waxaan kuri kabaha lala kormaray.
Ree baryo baryo baryo.
Haa, mee kabaha lala kormaro waxaan anagu lahay, war cagta dhulka loo dhigo, dadka aynu la xisaabtano, aynu nidhaahno maxaa wadaa, laakiin waa nala jiida.
Marka Caabiyo taas halkaa
Dan baynu ka raadinayna, dadka kalena maxay ka raadinayeen?
Marka hadaa halkaa kaga imaada inaadeer, waxaan u soo noqonayaa Habar Jeclooy. Inaadeer meesha Habar Jeclo keliya ma hadlayso. Habar Jeclo dee mataqaanayey reer Somaliland shacabkoogii oo dhan baa qaylinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii deganaa baan kuri ilaa iyo halkii maxay ahaydey xuduudkii Jabuuti, kii fadhiye Ciise, kii Gadabursiye xuduudka u shisheeye fadhiyey, ilaa iyo bari salkeeda, ilaa iyo meel aan laga hadlaynin, Hargeyso caasimadiya, meel walba shacabka waa qaylinayaan. Tuule ilaa iyo degmo, ilaa iyo caasimad, ilaa iyo xuduud waa hadlayaan, shacabki waa wada qaylinayaan. Waxa ka qaylisiiyey waxa iskugu darsamay abaaro kow dheh, sixir barar laba dheh, xaalad caafimaad darro saddex dheh. Inaadeer meel walba farmasi yar baa laga furtay. Farmasigaa yar irbadda xumed jabinta waa laga iibinayaa, faleembada xumed jabinta loo raacinaya waa laga iibinayaa. Yacnihii wax walba doolar baa loogu dhufanayaa. Intaasoo doolar weeyaan. Lacagteennii kaashka ahayd ee laandarka ahayd baa la ilaabay, daaqada ka baxday. Doolar baa lagu leeyahay soo shub, $100, $10, $5, $20, $30 baa lagu odhanaya. Sidaan Maraykan qayb ka midan ahay, inaadeer lacagtii marka doolar xisaabisana kaashkaad sidatay waxba ma ahaba, eber buu faalsuu noqday.
Markaa shacabkiina adeer saddexdaasaa isku raacay: sixir bararka howdhaha, caafimaad darro, xaalad adagoo xumad aan dhammaanayno. Haddaad bil lanaato, bil bil haddaad caafimaad qabto, wiigiiba qof baa jiifa xaafadda dhan, qoyska dhan. Xumaddu xaafadda saasay ugu wareegtaa. Anaa soo arkay wallaahi, qoyska reerka qoyska ah xumaddu way ku dhex wareegtaa. Markuu kani kaco mid kale fadhiisinaysaa, kaasi markuu ladnaada mid kale fadhiisinaysaa. Maalin walba farmasi iyo dhakhtar iyo lacag baa socotaa oo la dul taagan yahay. In adeer sixir bararkana cirkaasuu tego, lacagti way qaaligarowday. Somaliland shilinkeedii cirkaasuu galay, Maraykan doolar baa qaaligareeyey. Dadkii waxaan kuri macaashadii ma goynayaan. In adeer xaalado adag baynu ku jirnaa. Xukuumadeennina waa taasoo iyadoo aamusan bay baxaysaa, iyadoo aamusan bay soo gelaysaa. Wax allaale waxay ku maqantahay la garan maayo. Haddaba shacabkii reer Somaliland oo dhan baa hadlayee. Xusbiyadana inaadeer waa iska shacabun. Xusbiyadu ha hadlaan. Xusbigu inaadeer dee qof ma noqdo, laakiin shacabkaa wax ka dhiga. Shacabkiina waa kuwaas hadlaya. Markaa ilmaadeerayaalow, meesha ha joojiya reer hebelow iyo reer hebelow filimaantaa joojiya. Meesha reer hebel iyo reer hebel maahe waa shacab wax tabanaya hadlayo, reer walba lehe. Sheekada ku socdo haynaga waalina baan idin leeyahay. Cabdiraxmaan Cirana dalkan hoos ha u eego, nin walba meel buu ka cabanaya ayuu ka calaancalaya. Annagana maanta suuqii idaacadda naga gubtayoo intii yarayda aan haynayba xitaa waa oloshay baa la leeyahay, waa laysku tuurtuuraya. Xitaa dowladda alaankaa kamay soo saarin dabkaasi sababtuu kacay, waxaa dhacay, maxaa u sabab ahaa, muxuu ku yimid, lama sheegin, waa laysku tuurtuuraya. Marka in adeer xaaladda dalku meel qadhaadh buu maraya, runta aynu isku sheegaynaa.
Bal waaye, bal waaye.
Shacabku waa caloolyoobayaan, caloolyow bay ku jiraan.
Bal waayo, Iftinuuray, ma waxbaad ku daraysaa? Khadar baad siin lahaa intaa naga sii jeesan ama
Waan arkaya wallahi ilaacadoo gubanaysa, wallahi waan arkaya, wallahi wax laga xumaaday weeyaan.
de waad Haatee waa tii markii.
Inaad Wadankan cidima maqna inaad runta meel la isu sheegayn de. Even hooyooyinkii Burco la dhex jiidjiidaya kamuu soo hadlin madaxweynuhu. Marka inaad ma wax kaloo kasoo hadlaya, wixii horoo dhacayayba muu kasoo hadli jirin. Tanna inaad waa laga aamusayaa dee. Markaa ku socda.
War wasiir, bal soo dhawow. Injineerka telefoon buu ku jiraay. Wasiir Khadarow, soo dhawow. Wasiirnimada xitaa waa iska casilay maalin dhaweed, ma ogta? Nin qolkayga waa qofkii saddexaad ee isku casilaa. Yaa ee halka yidhi istiqaaladan ku dhiibaya. Khadarow, ma joogtaa?
Yaa caabi, ninkii Mooris wuxuu ku leeyahay waa la barooran karaa, ma qaybta komatigu ku biiray?
Ha.
Awal way nagu qaylqaylin jireen.
Inaga waa uu xarabaysanayaa.
Islaamaha ereygaa soo qori jiray ee dumarka hoosta fadhfadhiyaa odhan jiray iska barbaroorta, iminka qaybtaas ku biiray miyaa Mooris?
Adkaad.
Moorisow, soo qabso in adeer cabaar baanu ku dhegaysanaad noo yara macaanaysid Cabdiraxmaan Ciro iyo adeerkaaye.
Waa qac. Waa qac bay dhaaftee kadaa dee, waa qac baad kaga yeersiisee. Waa anigoo arkaya waxaan islaa u xil qaraya. Morisow, hadalkay naga hagaajitee. Waar Khadar, ma joogtaa? Khadar waa mashquul, ma garanayo baryahan hadalkiisu kada. Injineer Cabdo, ma joogtaa? Injineerkina telefoon baa soo galay. Yaa waar Torcawsoo ku soco inaadeer haddaad joogto. Waa kan Moorisiimiye.
في وسط الميدان عن طريق انيميش، كفاراتسخيليا.
War dee Morisow, tareen baad saaran tahay.
يتحول الى الطرف الايسر عن خاطئه بوتي يراه بوتي يتقدم.
Yaa
Cayaaruu daawanaya cayaaro.
ayaa
War caabiyow.
Ha.
Ciyaaruu daawanayaa, wuxuu leeyahay adeerkay 200oo gaadhi 200 buu idii iibiyo, gaadhigii wuu ku daawanayaa.
Adkaad.
Isku filanay, waxaan rabay inaan ku weydiiya, Xero Awr ma nabad qabtaa dariiqeedii?
Aha, alxamdulilah, inaan Xero Cawr way nabad qabtaa, way nuuraysaa.
Dee halkaas guri baan ku leenahay ciddaa reebtayaasha ah.
Adigoo ayaa ma ogaadeen baa tahay mise Dhulbahante?
Labadana ma ihi.
Dee haddaa xaggee naga soo gashay?
Anigu nin reer Puntland baan ah.
Teerteera ma jidho.
Wallahi isku filan waa shida badanta ordayga tag.
Horeba waxaan idhi Ninda maalin horeba waxaa dhihi nin daadaadaasoo Sacad Muuse dhalay ma jira, xaal baa layga qaadi gaadhay, moogta isku filane.
Gaadhay.
War hoy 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 Amirow caabiyo meel fadhi.
Maalin hore. Ha, ayaa waxay Sacad Muuse dhalay ninkan, moogta. Dabeetana markaas yiri waa abtiyaasha, markaasaan ku uri nin da'daadaas 60kii wixii ka dambeeyey baa laga yaabaa meelaha qurbaha iyo Xamar iyo la iska helay oo Sacad Muuse dhalay ma jira, waa Majeerteene, moogta. Dee xaal baa layga qaadi gaadhay, waa niman Sacad Muuse bay qabsadayba oo yidhi war inanka maxaad kula hadlaysaa yaa
Oo in adeer ninkani in maxaa ahaaday iso inagii dowladda Soomaaliya wada haynay ee wada duulinaynay ile markaa waa la isguursanayay.
Dee waa wixii 60kii ka dambeeyey.
60kii dee waa run, dee 60 dee wuu ku dhalan karaa ninkani 40 jir, 30 jir muka wenye.
Ma wuxuu yidhi waxaan dhashay 40kii baan dhashay buu yidhi.
War ma war raalli ahow, war raalli ahow, waryaa caabi, ma annagii baa is turantureynayno? Runteed sidii isku filan u sheegtay. No, injineerka waa mashquulsan miya? Aaway Morrisna, Doctor Morris?
Waar Khadar uma joogtaa? Bal Khadar baa caawa ee odhan lahay meelaha maxaad soo dhegedhegeysay, soo eeg.
Ina adeerow, laakiin dabkii baan arkaya si xun buu disaster ooga dhigay. Haddaan ka arkaya TV-ga, MMTV-ga.
Ha, markuu dabku qarxay baan anigu maanta meel yalow oo yidhi wani dabba halkaa ka kacay baan arkayay, moogti.
Ha wal ina adeer ha.
Laakiin markii dambe wuxuu ka dhigay wax sakran buu ka dhigay, meel dhuxul lagu iibiyo waxbuu ii sheegay, moogti.
Maya. Maya.
Laakiin suuqa iguma oran.
Wallahi. Maya, maya, disaster buu ka dhigay wallahi. Anaa TV-gan hadda ka arkay oo weli kii waxaa hor joogay wasiirka warfaafinta, magaciisa miyaa ii sheeg.
Madaxtooyada.
Maya, maya, no, no, no. Kii warfaafinta muxuu ahaa?
Batuun.
Batuun baa ag jooga oo Qadar Batuun oo funaanad qaba madow oo yar.
Batuun. Ha, dee waa ilaacaddaa ku dhow meesha, moogta.
Ha, wasiirka warfaafinta weeye, soo maha horta?
Ha.
Aad iyo aad.
War heedha, Khadar oo ma joogtaa? Khadar maxaa ku dhacay caawa? Yaa caawa mashquul baan u malaynayaa. Muxuu kala wadaa talow? Morris ma joogta adigu? Morris ma ciyaaru daawanaya mise taleefuu saaran yahay?
Maya, cayaar baa socotay caawa oo yarkii Soomaaliga arbiter ahaa waa Spain baa lagu cayaaray.
War heedha, Tuurcawsa may maqlaysaa inaadee? Tuurcawsa ma joogtaa?
War nasladan eega, dadkiiba biibi wada galeen.
War mee waxaan u malaynayaa khadka aniga iga xun baan u malaynayaa niyo.
Maya, in adeer ka dheer baa taa wii ka dheer.
Ha, inuu boodboodayo buu ii sheegayaa, moogta.
Maya, ka dheer baan kuu maqlaa ina adeer aniga.
Waxaan arkay maanta kii aan cadaalad la odhan jiray, ma wasiir baa horta, ma wasiirka warfaafinta ee Xamar?
War ma naqaan qurunka wuxuu yahay Alcadaala.
Maxay qoreen qoladii mucaaradka ahayd ee Uganda u qoreen? Maxay Kambaala u qoreen?
Haddee Kampala Museveni bay u sheegay iyo Afrikaankii iyo wixii bay lahaayeen arrimaha la socda.
Ciyaar baan yara daawanayaa ee war weyn baa soo kordhay oo qoladii failed state.
Ku soco.
Ha, dee Ku soco.
Ku soco, ciyaarta iska gaabiyo. Ku soco. Morrison, may maqlaysaa? Nin wuxuu ku soo daawadaa almiraarku ku soo daawadaa ciyaarta.
War waan ku maqlayaa dee, ciyaar baan daawanayaa.
Dee ciyaarta iska gaabi, miyaad guriga joogin? Waxay maalmiraarkaad ku daawanaysaa ciyaarta.
Dee mee waa iska gaabin.
Haa, dee intaad ka gaabiso ku soco.
Haa, qoladii Qaramada xafiiskii United Nationka ma garanaysaa?
Haa.
Alaabtii xaraashayay baa waxay ku yidhaahdeen ciidamadii AMISOM dee meelihii ay generaaladii ay isticmaali jireen ee laydhka siin jiray iyo waxyaabihii oo dhan iyo muxuu aha kontiinaradii ayay yidhaahdeen maxaa eday ka baxa. Marka halka caawa way isku dhex yaacsan yihiin, ciidanka meeluu qabto ma galo, waa la iibinayaa, laga baxa baa la yidhi caawa. Yaa maxaa tidhi?
Markaa ma guryihiiba, guryihii yaryaraaye ay deganaayeen?
Haa, Guryihii ay ku jireen, haa, kontiinaradii bay yidhaahdeen kowda waxay u qabteen September.
Haye.
Marka caawa way isku dhex yaacsan yihiin dee qoladii failed state. Caawa failed state way isku dhex yaacsan yihiin. Waar waa la baraajeeyey, laa ilaaha illa Allah, Aston Villa baraajeys yaa.
Mauricio arbitra seeba uu u wadaa yarka Soomaaliga?
Si fiican buu u wadaa, inkastoy ku qaylqaylinayaan
Ha.
oo isku taagtaagayaan kolba.
Laakiin wiilka dan u geli mayo, waa wadaa asaga.
Si fiican buu u wadaa, si fiican buu u wadaa. 1-1 bay maraysaa ciyaarta.
Niyow, Qatarna maxaa ku dhacay caaw? Injineere, injineer Cabdiow, war injineerkeena xaggee buu galay?
Telefoon bay soo galay, usii yeedhyeedh iyo Khadar iyo.
Haa dee, raggii waaba usii yeerayaba. War Master Khadar, hallow, e pronto. War injineere, halow, halow.
Ma injineerka xagga telefoon inuu ku jiro inoo sheegayaa moogta.
Waa ka haa, laakiin Khadar waa kaleer, ma aqaan codkaa ka xiran odugu.
Ciyaartuu daawanayaa baan malaynaya.
Waa
Reer Garanuglo, soo dhawaa, ku salaamay.
War waa idin salaamayeen Magad Faqash iyo Caabi iyo
Waa lagaa qaaday guri nuglo, waa lagaa qaaday in adeer. Welcome bo.
Warya Magad Faqasho, maxaad haysay?
Mafaqash baan isku caynaynaa haddana ilaa garan nugnaa. War magaaladaadii horta ma tagtaan niyo?
Inaad waa tagahaaye, hawshaba yadan ka hayaa.
Ya.
Hawsha ugu badan ba yadan ku hayaaye.
Aad iyo aad, saasaa loo baahan yahay, waa inaad deegaankaada horumar ku suubsatid.
Aha, inaad wallahi dowladdeediina waa noo hagar baxda.
Oo, maxaa maanta waa suuqii dhammaanee eber buu noqdanayo, wallaahi waa.
Inaa dowladdeedii Etoobiyaan sheegaya inaad.
Ha ha ha, maasha Allah, maasha Allah.
Dowladdeedii Etoobiya sanadkaas si wacan bay noogu hagar baxda.
Ina adeer, tuubadiina jiida, waxaad ka ridan kartaan ka rid.
Absolute, absolute.
Ha, waa kana Caabi halkaanuu qaylo weyn yahay, waxuu hayana male.
Inta
Garanuglow, maxay samaynaysaa imika? Ma waxbarashadii iskuulle iyo ma la sameeyey?
Inaadan iskuul baa la sameeyey 17 qola. Waxaa la sameeyey dhakhtar weyn ayaa la sameeyey. Saddex xafiisoo waaweyn oo dowladdu leedaha la sameeyey. Xafiis waxaa la
Saldhiggii ma la sameeyey? Saldhiggii ma la sameeyey?
Saddex labaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey immigration weyn oo laga qaata sharciyada Etoobiya oo dhan. Iminka waxaa la doonayaa in lagu soo rogo qasab ardayda yaryar inay wax dhigato. Odayaal xunxun baa nawaalaya oo laaf xabash waxba lagu dhigan maayo. Marka iminka aad baan uga ololeynay in dowladdu soo farageliso odayaasha oo
Dee dadka reer miyiga ah waa in ninka shan ciyaal haysta saddex lasoo xareeya.
Taasaa waa ninka dowladda ku dacweynanaa.
Haddii kale mobilis la sameeya oo lagu yidhaahdaa markaad deegaanka degan tahay ee xoolaha soo arooriya geli ka dambe iyo ka dambe ka hore.
Caawa Qoladii Soolbari, odaygii Caydiid baa ayaa qac ka yeedhsiiyey arrintii aynu sheegaynay. Dee unbaa xaqiiqadii unbuu adduunku ayuu si saxa u sheegay, moogta yaa mayla socotaan?
Caydiid waa kee?
Kii warfaafinta Puntland, ma garanaysaa? Wasiirkii warfaafinta Puntland dee.
Ee hore.
Kan iminka dee hore dee iminkana ah bahalka ciyaaraha, wasiirka ciyaaraha ah. Kaasaa wuxuu yidhi, wiilku wuxuu ku leeyahy, maxaa ide ii sheeg, wuxuu yidhi maxaabiistu siyaasadu ma xidhee, reer Laascaanood waan ogno dhaqaalay ka sameeyaan. Askari nin kastoo xidhan bishii waa lagu xisaabtamaa dhaqaalihiisuu ku leeyahay.
Wallaahi bilaahi. Meesha waxba uma kala qarsoona dee caabiyow waa la isogyahay.
Xaguu ku jiraana? Xaguu ku jira?
Ya.
Inoo saar bal, inoo saar.
Anaa inoo soo raadinaya, sug.
Aryaa, waa idin salaamay.
Soo dhowniyo, ma ciyaartii baa daawanaysa caawa?
Maxaa haysan haaye?
Bal warka ka hel, wasiir.
Yaa garan nugulaa baad jooga, maxaad garan nugulaa u wareysan weyday?
War hadduu soo galo wallaahi caawa dhanaan ku baafinayaniyo.
Somaliland iskaga baxay anigu inaad nin Etoobiyaanana.
Ah, waa sax. Waa magano de adigu in madaxweynahaagina in Galdogob baa buu hoyday, maxaad doonaysaa?
Ha, maya maya, odagu waa socdaal buu ku maraya, waa Mudug buu aslaaxinaya dhinaca.
Ah, waa buu hoyday.
Ha ha.
Halkaasa buu hoyday uu joogay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka xaaladuhu iska okey dee, wax dhibaato ma jiraan.
Waa kanay, dhegeysta.
Weliba waan maqlaya dadka dhexdooda, waxaan ka maqlay maxaabiistu waa sax caana badan, waa la maalayaa oo reer karoosta halkii askari $9 maanta laga qaataa.
Baliinkaadi yar jooji, Morisow, Morisow, yar jooji, waxbaan idin weydiinayaa. Jooji Morisow, yar jooji. War heedhe, qolkii markuu noqdo qofka shaashadda garaacaya xitaa aad mooddo inuu boodboodayo, haddana saa muudka ka qaad, muudkii aad mooddo inaanu ka qaadmayno, mar dambe muudka ka qaadmayn. Maxaa ma strict bay saareen markaa niyo? Ma waxbay saareen talo? Ya ribostiga xitaa haddii aan islaada imika.
Maya maya, ka baxoo soo dib soo gal.
Strip haddii lagu saaro bahalka dhan baa madoobaan lahaa, strip laguma saarin, waa ka
Okay, sii daa, sii daa.
Ayaa sii daaya. Khadar baa hadlaya.
Weliba waan maqlaya dadka dhexdooda, waxaan ka maqlaya maxaabiistu waa sax caana badan, waa la maalayaa oo reer karoosta halkii askari $9 maanta laga qaata. Muxuu ahaaye maamulka meesha ka jira. Marka dhowr boqol oo kun baa bishii lagu qaataayo daawada reer karoostu keento oo organic oo Yurub laga keeno. Nimanka odayaasha meesha jooga saaxiibadood iyo iyaga iyo dhiikarka iyo sonkorta iyo daawada reer karoos baaba lagu nool yahay, oo waxa weeyaan meesha waa sacaana badanba. Nimanku waxa weeyaan waa magaf ahaan baa loo haystaa, siyaasadda looma haysto.
Waa eedeyn culus oo maaha arrintaas oo dhan inaad saas oo dhan dadka.
Maya, arrintaas waa jirtaa baa laleeyahay. Dadka public waxay leeyihiin arrintu halkaasay ka socotaa, waayo lama soo hadal qaado ragga kale ee xidhan oo lamidka oo maqan. Qarabadooda markay hadlaan qaylaa laga wareegaa oo yidhahdaa annaga kuwa iyaga waa xidhan yihiin, maxaa looga hadli waayey, maxaa loo sii deyn waayey? Inay Soomaaliya maxaabiis kala haysatana waa iska weligood waa la isdili jiro, maanta la isdilo waa la kala urursan jiray, waa la kala xaqan jiray, waa kala siman jiray, wixii la isdheeryahaa la kala qaadan jiray oo maaragtay.
Intaasunba waan soo wada raadinaya, intaasaan iminka helay, way dheertay.
Kaasi waa dhab wey, taasi ma been bay ya.
Waynu ogeyn marka horebe, laakiin kelmadaas caawa sacaana badan baa usoo korodhay ya waa sacaana badan.
Eeg, maalinba maalinta ka dambaysa.
Markaa xitaa wuxuu kuleeyahay dawooyin baa loo keenaa, dawooyinkaasaa lala isticmaalaa buu kuleeyahay, Red Cross ay keenaysa, ma garat iyo alaabadaas.
Waxaanay Dee dawooyinka haa, qofka macaanka qaba iyo maxaa la yidhahdaa qofka ya.
Haa, iyo dadka dee nabaradu ku yaalaan iyo waxyaabahaas, ma garat. Marka dee wuxuu ku leeyahay wata qayla, waxaa lagu leeyahay maalinta laga hadla maxaabiista la sii daayay qayla la kala wareegayaa buu ku leeyahay.
Waxa dheer weliba waxa dheer waxaan risk roska, waxaa ka dheer qof kasta lacagta loo soo diray masaariifta.
Haata faamiliga, taa faamiligana dee koley wuu ku darayaa ee Waraysigaa dheer.
War heedhaha. Bal copy linkiga taabta, ilmaada reer, copy linka taabta bal.
Ani qolkaaga waxba laguma sameynayo, life goolkaan la qarxin dee, life goolkaan qarxsanayn, life goolka u qarxiya, shaashadana garaaca, u sheer gareeyana, ma garata. Waa intaas muhiimaddu, waa intaas. Sacaana badan maxaabiista, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waryaa Waryaa Moriso, ka fogow abtiyaashay, abtiyaashay ka fogow.
Habtiyaasha maxaabiistan ay maalayaan sidii sacii bay maalayaan.
Abtiyaasha.
Laa ilaaha illa Allah.
War abtiyaasha ka fogo waryaa.
Ali Moorisow de Moorisow, may maqlaysaa? Dee labadan ubax ee cadcad qarxi adigu ila maalin walba diyaaradaha lagu diraa markaad meega qaadatee lacagta ma automatic baa ula baxdaa horta?
Baryaha waxba ma meeg lama qaadan be. Maxaan qarxiyaa?
Yaa.
Ma laba ubax baa?
Labadan ubax, laba ubaxa deeg horta arag, labada ubaxaan kuu sheegayo waa kuwa soo noqonaya. Wadnahaasi markuu dhaqaaqay soo noqonayaan. Wargari nuglo ma energy baad leedahay?
Aa niyo bahalkas baalka maanta xoogii u kacsan.
Waxaad samaysaa aniga tabtaasoo kalaan ahaaye, waxaad samaysaa maaragtay dawo yaro sida abufaashta ah oo saliidda laga sameeyo, saliidda la yidhaahdo saliid saytuunta, waana sida abufaashta.
Haa. Oo maxaa la yidhahdaa inaad?
Magaceedaan kuusoo raadinaya, waxay ku jirtaa quraarad yaroo, quraaradii cadarka, ma garanaysa cadarka yaraa la isu marin jiray buquurka ah?
Haa.
Ki yaraa dee wadaadadu qaataana yaree dhuuban waxaan ku
Haa waan
ayay ku jirtaa, waa Organic, ha, waa organic moogta saliiddaa yare.
Cuudka.
Marka waa sidii abufaashta, quraaradii abufaashta kaloo waa kaa booriso ubaxa hadda yimi, laba xabo weeyaan, waad aragtaa soo maa?
Ma arko ma faraawilka ubaxayga caadiga laba ma tuuraa?
May, kaa maaha, waa kaa caday saaran meesha imika, miyaad arkay?
Dee annagu horta caabiyo kan cadaad sheegta ma aragno.
Anigu waxaan ma aragnaba niyo.
Xaggaydaan ka aragnaa, meesha gala, markaad meesha gasho waa kaa cada meesha idiin saaran aad arkaysaa.
Adigu ma aad ubaxyadan yaryar caadigaa iskaga soo xidhatid? Maxaad waxaa kaga soo xidhaa?
Ma garanayo, automatic buu isaga yimaadaa niyo.
Dee mid cad mid cad
Iskama yimaado.
Anigu imika mid cadba ma arko. Aniga meesha loof baa ii saaran. Labadii gacmood ee loofka samaynayay.
Loof. May, xagga aad tegin, halkan maxaa la alaabta yare kaadooga aad ka tagta maaragta, ubaxyada taabo, xagga hoose taabo.
Haa.
Halkaad ka sheergaraysa halka u dhowdee.
Haye. Waa taabta.
Ubaxaad qarxin jirtay waad arkaysaaba ee cad.
Ubax cadba kuma jiro.
Yaa.
Ubax cadba nooguma jiro annaga. Ubaxa cad adunbaa sheeg. Waa arkay, waa arkay.
Niyo. Waxaa cararay Calaamadaa tuugay cararaysun miya?
Waka waa kaas, waa kaas wey. Wata calaamadda, ha, waa kaa maaha, iska daa, kaa maaha, gara nuglo ka daa.
Dee ubax kaloo cad ma jiro, naga tagtaba.
Waayo.
Kaasaa ubax cadahe. Wax waalanba.
Waa mid kale ee iska daa kaa iyo wadnahaas weeyaan, marka wadnuhu dhaqaaqabu meesha soo fuula. Waar ku socda niyow, maxaa la yidhaahdaa, dawadaa yar soo qaado. Anigu marka maaragtay ee noqoto xilliyada qaar maaragtay gara nuglo hindhisaan ku waalan jiray. Dabeetana gabadh Filipina ayuunbaa tidhi waddankooda intay tagtuun bay ii keentay moogta. Dabeetana marka dambe farmasiga waxaan tegey, farmasigo sida abafaashta weeyaan, waad ursanaysaa, saasaad u ursanaysaa, xitaa madaxa iyo dhab haddii xitaa haddii madaxu ku xanuuno ama sida dhajabka oo kale ama margiyadu, saasaad isu marinaysaa, dhag waad waayeysaaba.
Halkii askari $9 maalintii laga qaata. Muxuu ahaaye maamulka meesha ka jira. Marka dhowr boqol oo kun baa bishii lagu qaataayo daawada Red Cross keento oo organic oo Yurub laga keeno. Nimanka odayaasha meesha jooga saaxiibadood iyo iyaga iyo dhiikarka iyo
Waryaa Caabi calaykum.
baa lagu nool yahay oo waxa weeyaan meesha waa sax
Salaam, soo dhownaada.
Magaf ahaan baa loo haystaa, siyaasadda looma haysto.
Waa eedeyn culus oo maaha arrintaas oo dhan inaad saas oo dhan dadka.
Maya, arrintaas waa jirtaa baa laleeyahay. Dadka public waxay leeyihiin arrintu halkaasay ka socotaa, waayo lama soo hadal qaado ragga kale xidhan oo la midka oo maqan. Qarabadooda markay hadlaan qaylaa laga wareegaa oo yidhahdaan annaga kuwa iyaga waa xidhan yihiin, maxaa looga hadli waayey, maxaa loo sii deyn waayey? Inay Soomaaliya maxaabiis kala haysatana waa iska weligood waa la
Isku filan iyo Maryana maxaad u malaynaysaa? Waxaaba kuleeyahay nimanka dawada lagula dhuuqaa iyo lacag waxa masaariifta la siiyo.
Waraaye Jabuuti maxaa dadka kaa saaray? Waryaa Caabiyow.
Yaa inaadeen.
Caabiyow, Jabuuti maxaan kaa siiyaa?
Jabuuti inaad dee waa dalkan dariska nahay waxa ku
Jabuuti maxaa kaa siiya? Jabuuti ku dharaysaaye, maxaa kaa siiya?
Reer Sheekh Isxaaq.
Jabuuti waxaanu doonaynaa Inaan Jabuuti inaanu duminaanu doonaynaa.
Maya, Jabuuti imika waxaan soo ogaaday, Maryanay, Isaaq ku nool.
Inay dagaal nagula jirto marka.
Iyana Waad riyoonaysaa, waad riyoonaysaa.
Hay.
Siday u jeceshay Siday u jeceshay inay Somaliland duntaan, aniguna maanta u jecel har caabiyo baasha ha qarsanin.
Maryanay, hagaaji khadka. War bal ii kaaday.
Yano.
Siday baasha ay u jeceshay Jabuuti inay Somaliland duntaan, aniguna u jecelay inay dunto iyadu.
War haya, bal Maryam baan ku sheegaya. Maryana, ma maqlaysaa? Khadka kaa casaaday.
Warka xaqiiqdeedu waa intaa, Maryana, anu baasha munaafaqada ma aqaano, runtaan ka sheega.
War hay, bal yar suginaade, Maryam baa ku sheegay. Maryana, may maqlaysaa? May maqashaa, Maryanay?
Waa
Ma gaarigaad ku isticmaalaysaa telefoonka? Meeshaad joogto ka yar dhaqaaq, khadkii baa kaa cas, codkaaga maqli mayno. Ya, khadkii baa kaa casaaday, laguma maqla Maryanay, khadkii baa kaa xun.
Soo qabso Western, soo qabso. Ka waran, waa si caana badana, bal arrintan aynu
War Maryan, ma Moriso, Maryan u sheeg waxataa khadkii baa kaa casaaday, khadka dhaqaaqne. Moriso, haddaad maqlayso.
Khadka hore u dhaqaaq, hore u dhaqaaq, gaadhiga hore u dhaqaaji. Tiirada ka saar, tiirada, tiirada, tiirada hore ka saar.
Gaariga Waa maxay?
Hore u dhaqaaq.
Gaari baa lagu wataa. War geedka fuul dheh, geedka fuul.
Yaa.
Jabuuti gaari laguma wata, geedka fuul dheh. Jabuuti odaygun baa
Warniyo waxaan arkay maanta waxay duubayeen in yaro guryo carabtii ay dhistay, moogto Ismaaciil, dadkii maaragtay ku yara kacsanaa, dhowr boqol oo qof oo guryo uu dhisay oo dee bishiina uu ka qaadanayo $200 bil kasta laga qaadayo ayaan arkaya, la xayeysiinayo, TV-gooda soo dhigdhigaya. Markaa Jabuuti dagaal bay nagula jirtaa. Jabuuti waa dalka keliya ee maxaa yeelay dagaalka ugu xoogan inagula jirta, cadaawadda inoo muujisay, aynu intaasoo dhan subasalaaxaynay. Hadda laakiin maadaama ay aqoonsigeennii kasoo horjeesatay, maadaamay fadqalalo inagu wado, maadaamay xuduudadii mar walba waxay doonto soo daadinayso, inaguna waxaan jecelnahay waynu dhex gelaynaa. Aamusaad baa ka dhex shaqaysanaysaa, odayga caloosha weyn baa lasoo qabanayaa, odayga dibira weynaa maxaa yeelay dhuuse lagaga keenayaa. Waxaan kugu yidhi maxaa yeelay cid kastaa lagu soo jihaynayaa. Bahasha sida u jeceshay inay Somaliland duntaan, aniguna u jecelay inay meeshaa yara bulaacadii ay isku
Warheena de Maryan bay nala joogta, waxaad doonaysaa qolkayga xidhaad rabtaa imika niyo ribood i saarto. Jooji niyo.
Siday kuu saarayso?
Jabuuti hawleeda, Jabuuti hawleeda naga jooji niyo.
Miyay ku saari kartaa? Maxay haysaa? Waan dejinaya.
Haa.
Waar maba hadlaysa, waan dejinaya, hoos baan geynaya.
War daadaa ma dejinin adeere, dejinin.
Ma hadlaysaba, khadkuna uu ka xun yahay, ha soo noqoto.
Muud bay Muud bay gashay, muud bay gashay, waxaa laga yaabaa meel.
War yaa Moorisa, waxay dejini, maxaad ii dejinaysaa?
Hore u dhaqaaq.
Waar caabi baa gabadha gabdha naga jeclaado, caabi baa Jabuuti keenaya, iska aamu. Caabi baa laga kari laayay Jabuutiye.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed oo ku ismaba naafka yaa iga daa jambal ay dhigin ee waxaan kuuri waxbaan odhan gaaray moogta Maryan.
Maxaa jambalada Wallaahi Jabuuti baa lagaa kari laayahay. Jabuuti baa caynkana, Jabuuti baa dumaysa, Jabuuti baa maxaad noo sheeganaysaa? Waar maxaad noo sheeganaysaa?
Dee anigu maba odhan ba ina maanaa idhiba inaad Moris baa lahaa dee, Moris weeye ninka lahaa.
Ta labaad qaar baa ku riyoonaya oo yidhi madaxweynaha Isaaq baa madaxweyne ka noqonaya Jabuuti.
Lahaa aniga maxaad igu soo riixaysaa caabo Foostada aniga maxaad igu soo riixaysaa? Adaa lahaa
Istoorkaba kuma taalo caabiyow.
Maryana Hoostu igu soo riixaya isagaa lahaa caawa
Istoorkaba kuma taalo.
Ha isug isug Maryanay, anigu maanta waxaan lahaa madaxweynaha soo socda ee Ismaaciil bedelaya insha Allah waa nin reer Sheekh Isxaaqa.
Jabuuti way dumaysaa.
Dee waad riyoonaysaan.
Waayo de maxaan u riyoonaynaa?
Ma jirto.
Miyaana Jabuuti, miyaad Jabuuti, miyaadaan Jabuutiyaan ahayn?
No. Dee waanu nahay, laakiin ma waad riyoonaysaan.
De markaa Waa maxay waad riyoonaysaa markaa? Miyaanay xaq u lahayn in loo doorto, inay wax doortaan?
Dee Dastuurka kuma taalo, Isaaq kuma yaallo. Waa ka koowaad waa Ciise, ka ku xiga waa Canfar.
Markaa laba reer meesha
Ma garatay?
Markaa meesha laba reer baa leba.
Ka kale saddexaad waa Gadabuursi. Idhagayso waryaa, kaadharka Jabuuti sida loo qaataan kuu sheegayaay dhalashada eh. Waxaa ugu horeeya Ciise, waxaa ku xiga Canfar, waxaa ku xiga Gadabuursi, Isaaq waa ka afraad weeye. Hey.
Ha, su'aal iga jawaab.
Sanuu soo hogaaminaya markaa waqtigiisa miyaanu dhamaan?
Haya kaalay.
War bal ii kaadi Moorisow, maydaan dal ahayn Oo dalkuna muwaadiniin Jabuutiyaana aanay lahayn, muwaadiniintaasina xaqa u sinaan.
Dee muwaadiniin waanu leenahay oo sharcigayadu waa Jabuutiyaan, ma garatay?
Marka Marka Isaaq isugde, marka Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo Carabta iyo dadka kale xaquuq kuma leh, waa looma ooyaan meesha ku nool, way ku noolaadaan, waa saas soo maaha?
Haa, Wasiiray leeyihiin iyo dibiteeye waa laleeyahay.
Haddaba maxaad ugu maxaad ugu
Dowladda waa loo shaqeeyaan, laakiin uma dhalan dhulka.
Maxaad ugu hiilinaysaa marka? Ilaa adigoo muwaadinada baad leedahay imika xaq.
Waxaan u hiilinayaa maalkaygii baa yaalla, waan deganahay oo dhulkaan deganahay maaha.
Laa ilaaha illa Iskaga kaalay, dhul baanu ku siinaynaa inaadeen. Dhul baa
Hargeysa waa idinkii Hargeysa waa anigii baa layga iibsaday tagadiina wariga tago.
Hargeysa dhulma yaalla, waxaan ku siinaynaa 100 kilomitir baanu ku siinaynaa, iskaga kaalay. Hargeysa ma dhul baa yaalla?
Magaan imaada ma Burco ma Burcaan imaadaa?
Waa Yaa Sanaag baanu ku geenaynaa dhul biyo
Ma Burcaan tagaa?
War adiga caabo Jabuuti maxaa lagaa siiyaa?
dhul
Maryane walaal, waa ku salaamay. Ninka Jabuuti maxaa laga siiyaa horta?
Alla inaad qalbiga waa ku inaad wallaahi ninkaas Jabuuti wuu ku kulul yahay.
Xaqba xaqba waxay ku leedahayba, waxay ku leedahay cadow jabiyow, dadka kale aan Ciise ahayn iyo Canfarta xaqba xuquuqba male, waa Ciise iyo Canfar baa madax noqon karaa.
The constitution The constitutionkii Faransiiska lama bedelin.
Dee waad ku dhalatay laakiin uma
Oo
Xuquuq kuma
dhalan baa lagu leeyahay.
kale marka Oo markaa inaad waa Falastiin caadiye.
Waa eeg, waa second citizen, third citizen, waa fourth citizen.
Kaarka eedi kaarka waxaa ku yaala Kaarka eedi kaarka waxaa ku yaala Isaaq inaad tahay baa kugu taal.
Waa Mataanow soo dhawow inaade.
Hey.
Dhow ee caabiya ma xalagaas ee Jabuuti.
Anigu Jabuuti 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 wax kale iskuma hayno, waxaan madaxweynaha Ismaaciil bedelaya waa inuu noqdaa nin reer Isxaaq ah ee Jabuutiyaanka.
Wallaahi Jabuuti wuu ku dheeray, isagu inan baynu siinaynaa waa muslim markaas. Dee waad khiyaanaysaa, waad
Marka Maryam baa
Constitution ma dhigayo saas.
khiyaanaysaa.
Maryam baa waxay ku leedahay kutubka kuma qorna.
Kuma qorna de, kuma qorna, waa runteed.
May dastuurkaba kuma qorna.
Adkaata oo markaa dadku waa Falastiin caadiye.
Dastuurka iyagu waa Ciise, waa Canfar.
Waa Ciise iyo Canfar.
Ha ku sheeg.
Ninka Morisna ka dhamo dhaniyo.
Marka waa ku qanacsantihiin markaa?
Aan ku qanacsanahay anagu maanta dadka kale anagu ku qanacsan laba wasiir baan ka leenahay, xildhibaanaan ku
Haa haa, waan ku qanacsannahay, maxaa jira?
Adkaata.
leenahay, waan ku qanacsanahay anagu.
Haa.
Marka maxaa reer Somaliland, reer Sheekh Isaaq hadday ii kaadiya, haddaba su'aal baan weydiinaya. Reer Sheekh Isaaq hadday dastuurka ku qortaan reer Sheekh Isaaq baa ka koowaada, ka labaad waa Gadabiirsi, ka saddexaad waa fulaan, ka afraad waa caynka, oo number one-ka
Wayna ku qoran waa sidaa un, waa sidaa un iminka ba.
Eehede
berigaadi inaad mee oo madaxweynenimada waxay isu sharaxi karaa iyo madaxweyne ku-xigeenka reer hebel iyo reer hebel, maxaa loo haystaa marka?
Ciise iyo Canfar ma dhaafsna. Ta labaad Saylac baad ku dhadhamaysaan. Saylac 19 ugaas baa lagu caleema saaray.
Ugaas lagu caleema saaray
Maxaad u sheegan weydeen berigii hore? Galmudug u sheegan waaye. Caabiya way maqlaysaan.
Caabi Maryane, caabi weli soo qaada, caabi weli soo qaada.
Maaha dal maaha markaa.
Ba Jabuuti baa jacaylkaygu yaalla. Ninka gabadh buu ka siinaa Jabuuti.
Ah, gabadh baan dhisanaa gabadh reer.
Maya, maya, inaad meesha haddaan meesha waa xaafad weeye, waa xaafad Ciise.
Tartami telefoon.
Ciisiso kuwiisu ciiso kaarka la qaadana kaalee lahaa.
Dee Ciise iskale iyo Canfar ba iskale.
Ah.
Ey dadka dhulkooda maad ku qabsan.
Ware caabi markii kaarka la qaybinayo Ciise waa loo yeedhaa. Ciise oo kaalay ah kaarka la bixinaya.
War anigu dal baan moodaya dee, ma dal baan moodaya, maan mooday xaafad Ciise meesha.
Soo kulaala soo kulaala ka dhacday.
Haas.
Yo, mid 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 ciisaa maad soo qabatid dee aan waxoogaa eryada caawa.
Kaarkii baa la bixinayaa soo kulaala.
Ayaa la soo qabanaya.
War annaga isaga kaa difaacana Jabuuti.
Waa soo qabsada. Ha soo qabsada bal
Saylka qorqorana Jabuutiyaanaan rabnaa caawa. Warba Jabuutiyaankii oo soo qabsada caawa.
bal u sheergaraya haddaa garanaysaan aan Moris isku sii daayey.
War caawa mid ciisaan meeg la qaatay ii soo qabtaniyow.
Wallaahi waad iska ciyaaraysaa Mauricio, waad ciyaaraysaa, wallaahi waad ciyaaraysaa.
Bulaa mid ciisoo bulaacaddan uu dul fadhiyo aan caawa meeg kula qaato.
Waar bulaacaddeedaasi janna ay leedahay, janno janno waa lacag. Ey waad iska ciyaaraysaa.
Haye dee u kaadi edo. Edo u kaadi adiga dee edo adiga u kaadi dee. Adiga waxba kuma
Dee waynaad fahamtaa
Dee
odhan kare.
inaadan dadka ii kaadiya way noo sheegtay
eedda maxaa
Anu mid caabiyo aniga caawa mid ciisaa meeg qolka noo qabo.
Maryam, runtii noo sheegtay, waxay tiri war hayo wax fahantay inaade horta waynaad wax fahantaa Maryam.
Mid ciisaa soo qabo.
Maryam way noo sheegtay, waxay tiri anagu hantideeda meesha taalla inay naga burburta ma doonayno.
War mid ciisaa soo
Marka
ma doonayna de.
qaba caawa. Jabuuti way duumaysaa maalin dhowe. Jabuuti maalin dhow way duumaysaa. Jabuuti maalin dhow way duumaysaa, waa lagu kala tegayaa. Qax baa ka bilaabmaye.
Hoostaada la hel, hoostaada la hel, hoostaada la hel, waa halkii islaamee, hoostaada la hel.
Waryaa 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 Morisow, waryaa Morisow, war waa ummad Muslime waxba ha qixin, Ilaahay ha u barakay meeshooda.
Waarde iyaguba Miyay waarde isaguba soo kaa jecel inaad qaxdo, inaad maxaaday dagaalanto maxaa niyo calool war niyo calool jilicsanidin, calool jilicsanidin.
Dee madaxweyne ka soo siyaasadda ka soo horjeeso. No, no, no.
Nin waxaa bilukaadi Morisow.
Ani calool jileeca naga daaya dee, calool jileeca naga daaya reer Somaliland.
Morisow kaadi kaadi kaadi. War haa Morisow kaadi. War heedha cadow jabiyow ii kaadi.
War aniga ii soo
War
Cadow
qabta
ninka mayka ka saar caabiyow.
jabiyo. Haraha bilukaadi Morisow dee sug inaadeen niyo maxaa khaldan dee Morisow naga daa inaadeer haddaba nimankano.
War aniga ii soo qabta mid Jabuutiyaana caawa. Jabuuti maalin dhow waa lagu kala qaxayaa, way dumaysaa, xuutigii baa soo garaacaya.
Horta Moris meel bay kaga dhegtaaye ka war heedha Morisow mana maqlaysaa?
Waxaa kugu yidhi naaraa laga afuufinayaa nimankee.
Haa bilukaadi inaadeer.
Maraykankiina wuu ka soo guurayaa, Maraykankiina Somaliland buu aqoonsanaya, uu soo guurayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maanta waa tii
Morisow may maqashaa inaad?
War Maraykanka ma guuraye
warbaahinta Maraykanka oo dhan caawa waxay falaqaynaysaa Somaliland bay falaqaynaysaa sababta u
War heedhe horta Moris maxaa ka khaldan inaadeen? Morisow imaqal aniga inaadeen. Nagadaa kuwaasoo cadow jabiye iyo dhowrsan iyo waxaan weydiinaynaa warkay aad noo saartay iminka qolada magafaha loo haysto ee kula $8 baanu kaga qaadanaa bisha cas iyo dawooyinka arrinta falaaqeeya. Cadow jabiye waxaa hadlay nin Haa, waxaa hadlay magaraysaa kii Puntland joogi jiray ee wasiirka ahaan jiray Dhulbahante.
sagaal doolar $9. Wasiir Caydiid.
Ma xasuusata cadow jabiyow?
Waan dhegeystay wararkiisa.
Codkaan ugu celinaya haddaanu dhegeysan hoostaad ka
Haa marka
Waan dhegeystay, waa arkaan.
dhegeysan.
Bal dhegeysta.
Dhawrsanay adeer, waa ku salaamay. Ananta adeerkay ahay, waa salaamay horyaa.
Weliba waan maqlayaa dadka dhexdooda, waxaan ka maqlaya maxaabiistu waa sacaana badan, waa la maalayaa oo Red Crossa halkii askari $9 maalintii laga qaata. Muxuu ahaayey maamulka meesha ka jira. Marka dhowr boqol oo kun baa bishii lagu qaataayo oo daawada Red Cross keento oo organic oo Yurub laga keeno. Nimanka odayaasha meesha jooga saaxiibadood iyo iyaga iyo dhiikarka iyo sonkorta iyo daawada Red Cross baa lagu nool yahay oo waxa weeyaan meesha waa sacaana badanba nimanku waxa weeyaan magaf ahaan baa loo haystaa, siyaasadda looma haysto.
Waa eedayn culus oo maaha arrintaas oo dhan inaad saas oo dhan dadka.
Maya, arrintaas waa jirtaa waa la leeyahay. Dadka public waxay leeyihiin arrintu halkaasay ka socotaa, waayo lama soo hadal qaado ragga kale ee xidhan oo la midka oo maqan. Qarabadooda markay hadlaan qaylaa laga wareegaa oo yidhahdaan annaga kuwa iyaga waa xidhan yihiin, maxaa looga hadli waayey, maxaa loo sii deyn waayey? Inay Soomaaliya maxaabiis kala haysatana waa iska weligood waa la isdili jiro, maanta la isdilo waa la kala urursan jiray, waa la kala xaqan jiray, waa kala siman jiray, wixii la isdheeryahaa la kala qaadan jiray oo maaragtay.
La soco goordhow.
Weliba waan maqlayaa dadka.
La soco goordhow waraysigan oo dhammaystiran oo ka hadlaya waxyaabo badan oo xasaasiya. Haye, intaasoo Ridlanka waxoogaa uu sii xayeysiisanaya, wax badan baa daawaday intan yar ku socda. Horta anuu laba qodob baan ka oranayaa. Caabiyo weynu ogeyn, halkana waxaynu ka sheegi jirno buu dee inacay inoo sheegay. Wuxuu yidhi buu yidhi Red Crossa ayaa lacag lagaga qaataa. Halkan aan hore idinkaga sheegaan idinku lahaa Red Crossa lafteeda lacag baa lagaga qaataa. Taas waynu ogeyn, laakiin cadadkaynaan ogeyn lagu qaato. Markaa wuxuu kaleergareeyeen $9 calaa qof lagu qaato. Marka imse intii qof ee wuxuu xidhan baa loogu dhufanaya. Marka calculatorkaad soo qaadanaysaa, waad isku dhufanaysaa, berdhay intaasay noqonaysaa. Okay, maxaa kaloo sii dheer? Dawooyinkii baa sii dheer. Maxaa kaloo sii dheer? Lacagtii faamiligu soo diray. Marka waa saca caanaa badan ee uu sheegay. Markaa magafaa loo haystaa, waa magafe aan dee weligiina maxaa dee magafaa dee hal mar uba mararka qaar lala heshiin jiro, ama 10,000 u dir ama 15 oo meesha uu ka soo bixi jiray. De waa sacan markaa waa saca caana badan ee aan gurahayn. Marka sababtan ay maxkamadda iyo maalintii dhawada ula soo carareen wax kale may ahayne, saca caanaa badan iyo inay howlahoodaasun sii wataan bay ahayd. Marka Dhulbahanta waxaan leenahay in adeer Dhulbahantow waa gunnimo dagaalamaysaan sidan iyo sacan iyo waxaan inta iska daysaan waxaan niyo soo afjara. Laakiin dee koley waa lagu sii socon karaa. Anu sidaasaan u arkaa saca caanaa badan ee Caydiid inoo sheegay. Waraysigoo dhammaystiran hadhow baynu koley la soo gelin doonaa. Wax badan buu kaga hadlayaa maxaabiista oo waxyaabo badan buu sii jeexjeexaya. Marka waa ku socon kartaa, intaasaan ku daray.
Cadow jabiyow ku socda.
Adigu mar hadday dhowrsan timaado kama hadla meelaha dhowrsan joogtaniyo dhowrsana ku soco adeero.
Shaqadii bay ku jirtaa ee hadhow bay soo baxaysaa.
War waa idin salaamay horta. Daniyo horta waynu ogeyn waxaan dawaa lacagta idinku aad.
Nin laakiin Nin laakiin kaalay waxaan arkay anigu waa necbay cadaalad darrada moogta.
Waxaan arkay laba nin oo kuu heshiiye baan arkay, waxba qaran kari maaye. Ninka le cadow jabiyo, saaxiibkay baa tahay, nin xaruuriya baa tahay oo weliba isu bilaabay.
Garnuga Igu disi diraysaa garnugna waa saaxiibka wallaahi, adoo ka aqoon baan dhigay.
May, qaar rijaal iyo cadow jabiya iyo gar luguna kuu heshiiyey. Qolka maasha Allah markaad joogto afkii ugu rida say odhanaysaa qaar rijaal oo hadal ama garab luglo, way ku halmaamaysaa magacaagii oo mid qof kale u yeedhaysaa moogta. Waa jamar ay kasii shaqeeyeen.
Horta may dhegeyso, qaar rijaal iyo adigaa ku horbartay. Qaar rijaal kadib baan bartay.
Yaa marka dagaal bay nimankaasi kugula jira.
Garanugne faamiliga iyo adeero war maca faamiliga iyo faamiliga isaqaanaa.
Xalasha waad adagoo markaa baxay baan ku arkayo oo waxaan ku idhi maxaa la yidhaahdaa, maasha Allah leedahay, wallahi waxaan ku halmaamay ninkaa labada qaxrijaal iyo cadow jabiya isku halmaamaa horena wuu igaga cawday bayt.
Qaar rijaal Qaar rijaal bay igu yeedhaa war dadka ma kala mabla.
Waxaad soo qabataa Hargeysaawi soo qabo dee, qofkii shaqo ku jira dhowrsan mala injineerka malaha mashquul, dhowrsan baa shaqo ku jirtee.
Hargeysa waa ku salaamay inaad.
Aniga uga degaya, soo qabo, soo qabo.
Anaa degaya, anaa degaya, anaa beel gelaya, beel baan gelaya, sug.
Ar waa la wada degay be, dad badan baa degay, suga.
Injineerkaa degay oo waxaan kuri telefoon ku jira goorahaaba iska joogo.
Dee way wada yaaceen be, ni horta maxay dadku la yaacaan hal mar? Bismillaah, waxbaad odhanaysaa qofa meesha qofkaas way yaacayaan.
Bal soo qaba adigu Hargeysaa wey, anigu waxa ma soo qaban karaa. Wax laala waxaan soo qaban karaa ma jirto, qolkiiba saas u boodboodaya inaade waxbaa ka khaldan ba yaa.
Dee hadduu soo qabsanayo way wada yaaceen ba hal mare. War Hargeysaawiyo, bal ka waran arrintan sacan caanaha badan leh.
Qaar ma lay maqlaa?
Haa, sacan caanaha badan leh ka waran.
Dee mashaki baa ka jooga taa. Inaad horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Dee waa intaynu sheegi Inoo cadeeyey soo maa?
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wallaahi arrintani waa arrin aynu in badan aynu caabiyow Morisow isweydiinay innagoo halkaa wada joogna ama meelo kale wada joogna. Waa arrintii aynu maanka ku haynay. Waxay ahayd war laba nabar unbay ahayd waxa meeshan aynu ka hadlaynay. Meeshan waxba inoogama qarsoonaa inay nimankaa masaariifsadaan oo ay adduunka Ilaahay ay biilba u tahay oo dee ay hay'ad u tahay oo ay deedna hay'ad ay Qaramada Midoobay iyo caalamka oo dhan wax allaala wax kale oo ay wax ku weydiistaan ma garanayaan. Maamul goboleed u socon waa bankii qiyaame Khaatuma u socon weyday, Puntland waa adigan
Isna waa kii sheegay yidhi dee mushahar lama siiyo buu yidhi, maxaa yeelay ciidanka iyo baarlamaankan iyo waxaan waa iska joogjoogaan buu yidhi meesha iyo waxaan wasiirada sheeganaya.
Arrin labaadoo meesha sooba gashay oo aynaan hore ogeyna way jirtaayo. Imanka intii imanka ay banki qiyaame arrintiisu ay fashilantay ee Xasan Gurguurta ay kusoo xidhantay ee handaraabkan ay ogaadeen inuu dhakada kaga xidhan yahay. Arrin kalena waa loo tirinaya, waxaa laleeyahay biil awal bay ka dhigan jireen, waana isku ilaalin jireen oo lacagtaasaa lagu siiyaa, waana isku ilaaliyaa oo amnigooda hadday habeen sii daayaan way baqayaan, waana la qabsanaya bay kuleeyihin. Arrin kaloo saddexaad baa soo kordhay oo laleeyahay qofaad ka baqanayso oo aad isku ilaalinayso haddana dugsi baaba imika ka dhigta. Waxay bay ku leeyihiinba wadadii aanu Somaliland ku tegi lahayd. Haddana qayb labaad oo ay leeyihiin dugsi baanu ka dhiganaynaa oo waxaanu ka dhiganaynaaba inaan reer Somaliland wadda aanu u marno mar uun inaanu la hadalno. Arrintaasina iminkay soo kordhay. Marka waxaan waa waxaynu ogeyn, wuxuu waxa weeyaan waxa aan meel lagu socon, wuxuu waa waxaan weligood qof qaban in dhigta lagu dhufto mooyaan waxba arag. Dee maalinta yare aynu ciidanku soo baxayay ay inta yarda ciidanku le way adduunka oo dhan ciidanku dee wuu 9 bilood iyo 27 sanuu meesha joogay uu dhegta ku dhufanay wuxuu soo agmaray ciidanku soo guurayay. Dee maanta inta yare la helay waa u qaadan waayey inaan gubeel jaanis ale maxaad ka taqaanaa? Qaramadii Midoobay baa yaabtay marka oo ARC baa yaabtay oo Gurguurtaa yaabay oo kii lugaha dheeraa u yimi baa yaabay ku yiri wareedhadaasu guray waxaan yaree hoose leedahay waan gaajoonaynaa oo nimanka ma waxaan hoose ma iska daysaan kii ay doonayeen baa runta u sheegay. Marka waa waxaynu ogeyn waxa soo baxaya waa wixii aynu Hore u sheegnay, biil bay ka dhigtaan, sac bay ka dhigtaan, masaariif bay ka dhigtaan, way isku ilaaliyaan. Waan dugsanaynaayo jaranjaran ka dhigananaa, anuu marnana waa soo kordhay. Marka innaga waxa inoo muhiim,
Ku soco, ku soco, Hargeysa.
Inaad aad baad mahadsantay. Innaga waxa inoo muhiima, war inagu raggeennu iyo dadkeennu qiimay leeyihin. Iyaga inta ka xidhan maalin kalena horena waan idin idhi, inta ka xidhan iyo intaynu ka hayno maalin kalaa la ogaan doonaa. Intaynu haynaa ka badan iyagu, laakiin kuwoodii way ka samreen. Raggii laga hayay ee dabla iyo xidigla iyo sarkaalka iyo gaashaanla dhex ahaaba way ka samreen. Innaga waxaynu doonaynaa oo dowladdeena aynu sheegaynaa iyo dalkeena Somaliland, inagu wadda allaala waddadii raggeenna qaaliga aynu ku helayno inaynu baadi doono siin raggeennu u heli lahayn. Waxay doonaan ha ku hadlaane. Aniga maanta waxa iga soo goday markaan hadalkaa maqlay, hadalkaa markaan maqlay waxaa iga soo goday wadda allaala waddaday doonayaan bal adduunka ha loo sheego, ha la tuso, in anaguna kuwooda u sii dayno, annaguna ay kuweega noo sii daayaan. Annagu ku faani mayno maxbuus, waxba kuma faanayno, laakiin dee xaaladda imika ay marayaan, dee maxbuusnimadii way ka kaxeeyeen oo wixii dee waxa laga dhigtay wasaarad qorsheyneed. Marka inaad aynu falowgeed qabanno, dowladda aynu culays saarno. Maalin dhaweyto fariin baanu gaadhsiinay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dibadda, annagoo niman dhalinyaro rag iyo dumar bale oo jooga dalka. Waxaanu ku nidhi waxaan codsanaynaa haddaanu shicibka dhalinyarada reer Somaliland nahay, dee in loo geyn doono in kala muujiyo warqada in maxaabiista iyada wadada allaale wadada lagu helayo inaanu ku helno, dee in la soo daayo, oo arrintaasi ay tahay arrin aanan sii eegan karin. Marka bal waan eegi doonaa ilaa berrina warqadaasi in waaxdii kale iyaduna warfaafinta informationka ee afhayeenka xukuumadda iyadana way martay, bal waynu eegi doonaa. Markaa walaal ku socda, bal anugu arrinta aad baan uga yar muraar dilacsanahay, mana doonayo.
Wallahi inaad Hargeysa wo.
Hargeysa waa kacay. Warqaddu maxay tahay? Arrintu maxay tahay inaadee?
Waa tii maxaabiista.
Waa ra'yi.
Okay, ku socda.
Waa ra'yi ururin dhalinyarada reer Somaliland oo gobolada intaan soo sheegnay ay loo diray xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, cadaaladda, oo dhalinyaradu ay ra'yi ku ururisay.
Hargeysa wo mid quraan laga asmacahan, wixii kaloo dhan inaad wallahi dowladdu aad bay u dadaashay, laakiin hal mid bay la soo taageenoo dee taasuna macquul aan ahayn, yacni in Ceerigaabo sida Gaalkacyo laga dhigo. Taa mooye wax kasta waa laga yeelay, inaan lagu soo duulin, in nabadgelyo la siiyo, in loo aqoonsado inaanay Somaliland ahayn, wax kasta dowladdu way u marta. Laakiin in dee Ceerigaabo sidii Gaalkacyo laba loo qaybiyo, dee way yaro adag tahay, taasu aad bay u yaro adag tahay. Marka waynu jecel nahay maxaabiisteena in la soo daayo.
Taasi ma dhacayso adeer, waa runta, waana ku yiri. Haddaan idiin balbalaariyo anigu arrinta dhalinyarada reer Somaliland ay ka hadlaysay bishii u dambeysay waxay ahayd in xukuumadda fariima loo diro dhalinyarta iyo dadka maxay tahay aqoonyahanka waddanka degan oo danaynaya xukuumaddu inay dardar geliso wadahadallada maxaabiista. Rekoordkaasna uu aad ba u badnaa nambarkaasi, waanay waxaan u malaynayaa inay horta kolley wuxuun way ka gaadhay hadday qaar la aamusay jiraan. Arrintaasi waa qarannimada iyo dalkeenna badh, taasi ma dhacayso. Wixii aan inta ahayn dee waynu ognahay inay loogu jiro dadaal, laakiinse waxa weeyaanuun dee taasi waad og tahay waxay ku tahay dee dalkeennii bay ku tahay taasi, waana mid dhabarjab inagu ah, mana qaadan karno haddaan nini naga hadhayn. Waddo kalena bal iyagu siday rabaan hadday noqon weydo oo ay taas laga diido, bal weji kaley doonayaan na waa la ogaan doonaa baa la yidhi. Laakiin haddii ay imika arrinkan kusii adkaystaan, waxay noo bannaan waddooyin badan oo inaan halka ka sheegi doonin nader.
Yarun baan ku darayaa wararta dee maxaa ahayday maxaabiistaas nimankaas dee horena waynu u ogeyn inay maxaa ahayday masaariif ay ka dhigtaan. Wasiir Axmed Caydiidna waxa uu sheegay de waa wixii aynu halkan ka sheegaynuun muddadaa dhana dee ay maxaabiistaasi xidhnaayeen. Laakiin hal qodob baa kusoo biiray oo aynaan ogeyn oo arrintaa dawooyinka Red Crosstaas kamaynaan hadlin dawooyinkaas, laakiin arrinta Red Cross lacag inay maxaabiista maalintii siiyaan beerdhey waynu ogeyn, laakiin cadadkeeda ma ogin.
Marka cadadkeedii buu inoo sheegay, waa $9 buu yidhi maalintii. Markaa sagaalkaa dollar waxaa loogu talagalay in dee askarigu sigaarkiisa iyo wixiisa iyo wixiisa yaryar siisto, laakiin dee ma gaadhsiinayaanba. Taa marka laga yimaado, haddana dee faamiligiibaa bishii lacag u diraya nimankaa $9 maalin walba la siiyo. Marka bishii lagu dhufto dee askariga waa imisa? Waa lacag badan. Ha, waa lacag berdhey marka loogu dhufto waa lacag badan ya. Marka waa lacag dee maxaa yeelay 300 ku dhowba bishii ayay noqonaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan maxaabiistaasi waddo kastoo dee aynu ku soo qaadan karno inaynu horta falowgeed gallo, laakiin filimaayo xukuumaddu inay ay ilduufi doonto oo ay dee intii ay meeshaas maamul u aqoonsan doonto oo ay tiraahdo maamul baa tihiin. Taasina dee wax caqliga gelaya ma aha. Inay Somaliland aanay ka mid ahayna xukuumaddu taas ma qaadanayso, waynu ognahay. Madaxweynuhuna waa kii si babliga beesha caalamka hortiisa uga sheegayay wixii iska malaawaala iyo wixii iska kuturkuteena ee dadku meelaha ay ka leeyihiin de waa isla halkaasun. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaan nimankaasi de horta aanay maamul ahayn oo dee meeshaas maamulno ku dhex jirin. Cid welina way ogtahay, xitaa Soomaaliyadaasaa og moogtay. Markaa dee meeshuna ay Somaliland tahay, xuduudka Somaliland ku hoos jiraan. Laakiin muhiimadda waxa weeyaanu war nimankaas sidee maxaabiistii looga soo qaadan karaa? Way badan yihiin, haba badan baa jira maxaabiisteenna ay maxaaday kula soo bixi karno. Marka koley waa sidaa uu Hargeysa uu sheegay.
Halkaa halkaa ka laandheere, halkaa ka laandheere. Maurice odaa ku watee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegay. Aabbahay ka guri dambayskooda ku dhalay baa ku jira, mid kaloo ilma adeer adeersna oo awow iyo ahna uu ku jira. Nambarka lacagta iyo qaabka aanu ula dhaqanno oo ragnimadii ku jirtaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaa iman doonaa farajaynu ku helno insha Allahu tacaala, iyagoo dhammaystiran, iyagoo nabad qaba. Waana rag militariya oo dalkoodii ciidooda u dagaalamayay. Marka horena militarigu waa ku talagalkiisu waa inuu dhinto dalkana difaaco marka horeba. Marka waxba ha u baqinayna adeere, khayrkii tegi doontaa. Cabow iyo Garanugle waxaan arkay ma lay maqlaa?
Dadkii aan hore u dhegeysano, bal warkan aynu dhegeysano dadkii aan
Maxaabiistu waa sacaana badan. Weliba waan maqlaya dadka dhexdooda, waxaan ka maqlaya maxaabiistu waa sacaana badan, waa la maalayaa reer karoosta halkii askari $9.
Ninkan waa ninkii Majeerteen baa.
Meerso 10 jeer baad ugu soo celisay waxaan, 10 jeer baanu dhegaysanay, qof kastana media ku jira naga daad haddaba.
Ninkan waa ninkii Majeerteen baa isna hadlayaba.
Waa ninkii Majeerteen, waa Majeerteen maaha inaad Majeerteen ku shaqeeya, laakiin waa nin Dhulbaanta ah. Laakiin 10 jeer baynu dhegaysanay. Nimankan waa runta, waa sida aad sheegtay Hargeysa wey. Waa niman askara.
U socoynada.
Waa niman dee ugu talagalay marka hore dhimasho iyo dhaawac iyo in la qabtaba ugu talagalay. Iminkana Red Crossta ka warhaysa waxaan ay bakbaklan yihiin waa dilaynaa iyo waxaas cidna dili maysa. Maalin kasta annaga familigayga ku jira la hadalna. Marka waxa weeye dee si lagu soo daayaba waa la soo daynaya iyo gooray noqotaba. Laakiin dee dowladda anigu sidaan u arkay inta badan aan ka arkay dowladda, wallahi dowladdu way dadaashay, aad iyo aad iyo aad bay u dadaashay. Wixii ay qaban karaysa dee macquul ah ee dee inaguba qaadan karayno samaysay. Dee iminkana dadaal iyadunba kolle mas-uuliyadii saarayntaa oo inaynu ku qaylino nana dee dadaalka sii badiya. Qayladeenu waxa weeye de waa faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa inuu ka simaarta dheereeye. Inagu waa kolle waa ku wadaynaa, laakiin kolle canaan badan anagu halkaa ugama soo jeediyo xagga maxaabiista.
Waa ognahay inay ku jiraan hawsha, haddana xukuumaddu intaanay dee howlo badan bay heystaa ay member koowaad ka dhigta, waa ku celcelina, waa runta. Xaggii Baabalmandar arrintan iyo maanta waxaan arkayay Mid le waxaan ahay ciidanka Jabuuti oo badda gunteeda ayaan kasoo hadlayaa. Waxaanu heegan ugu jirnaa inaanu Xuutiyiinta iyo arrimahooda inaanu nagoo maraakiib Faransiis iyo Yuruba dhex taagan, wax noocaasaan arkayay. Marka Jabuuti iminka iyadu ma iyana ma inay dabkan dhinac ka gashay doonaysaa? Dee awal horeba waa tii ileen Xuutiyiinta lahayd xaggan u yara duwa arrimaha ma markay ka socon weydaba iminka iyadu isku daraysa xulufada jirto. Maynaan maqal dee xulufada inay ku jirto, laakiin mayadaa isku dartay? Bal arrintaa wax maku ogti?
Waxa weeye igu dara ambaha igu daran, laakiin anigu waa ku jiraa weeye. Sheekadoodu waa intaas, laakiin wallahi Hargeysa weyn waxaa baan u arkaa waxaan isbahaysanaya waxaas inay faa'iido weyn inoo soo kordhinayaan. Waad moodad durbaba in wasiir waxaan arkaya Israa'iili oo leh xulufadayda oo innaga inagu soo daraya. Marka anigu waxaaban qabaa bahasha waa inoo wacantay inay sii kululaato, inkastay shacabka xun tahay oo dee dhaqaalihii waa dhulka galay, wallahi aad iyo aad dhaqaali dhulka u galay. Haddana wax kasta dantaa laga raacaayo, waxaa wax ka badan baynu soo marnay. Marka xulufada Jabuuti oo ku jirta iyadaas qortay.
Wasiirka qurba joogta ee dowladda Israel, xulufada aanu samaysan doono ee annaga nolola jeedo waanu ka warhaynaa. Annaga iyo dowladda Somaliland iyo dowladaha kale nooca noocaasi waxaanu samaysan doonaa iskaashi iyo xulufo ka hortegaysa, waayo cidda lagu socdaa waa annaga iyo danaha iyaga buu. Marka number one wuxuu ka dhigay xulufada Somaliland, number two-gana India, Greega iyo qolo aanan ogeyn baaban arkay iyaguna maanta lagu soo daro Qobris baaba la leeyahay iyaduna oo qayb ka mid ah Afrikaankana niyo dee laba dowladood baa kaga jira maynaan maqalaya oo miditana ay tahay ayaan filayaa uu tegay madaxweynuhu. Marka dee intaasoo sannadood baa dabi nayloo maleegay oo aadaweyd dhinac walba inay lagaga soo qaaday. Anigu dee Jabuuti iyo waan ogaa dowladahan geeska iyo dee dalkan fashilme iyo waxaan waan ogaa inay ku howlan yihiin, laakiin anigu Turkiba intuu saddex goor ilaacad soo fadhiisto Somaliland odhan doono gami waaye iyo Masar baa seexan waaye Sacuudiga isma lahayn wallaahi. Laakiin de waan arkay imaka wuxuu yidhi caqligaaga horraagay maxay bay odhan war caqligaaga horraagay Sacuudi iyo Turki seexan waaye iyo Masar. Jabuuti iyo iyagu dee beri hore bay sheegeen in dee dhabarka kaga dhacday oo iyo dee Xasan Gurgurta iyagu dee hurdaba malaa 5 sano way ka tageen, 3 sano may seexan. Waa kuwii timee ku baxay dee iyo mid madaxa ka naaxa iyo mid kiis tosha yaa iyo mid Faransiiska loo qaado ilaa jilbaha lagaga warwareegaya oo midiba dhabarka lagaga geli. Taa waynu arkaynay, laakiin waxaa soo korodhay Masar iyo Turkiga seexan waagu waa batay. Dee berigii baynu naqaanay hebel waa seexan waa. Markaa dee seexan waagii dadka lagu xiri jiray baa dowlado waaweyn noqon doona ismaynaan lahayn. Waqtigeena iyo nasiibkeenna iyo dalkeenna.
Waxaa Ciyaalka waxay odhan jireen sababa sababa bay odhan jireen. Ma Somaliland baa sababtaba?
Sababay sababay ya nimankan Afrikaanka waynu ogeynay nagu xigaa inay awalba dee seexan waayeen ay waalasho ku dhawaayeen, laakiin anigu ismaan odhan dowladaha waaweyn iyo Somaliland marka laysku eego Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga marada tuuri doona ismaan lahayn. De xunba isku yar qaban baan islahaa ya. Waxaan arkay haddaan idinka qosliya caawa garar nugliyo caabiyo laba nin oo Hargeysa isku leeyahay habeen arkayo deedna ninka xoog weyn iyo nin yaroo dhuuban baa ma garanaysaayo. Deedna markii u horreysay kii xoogga weynaaba kii yaraaba fuulay kala qabta baanu isnii kii weynaaba ooyaya. Markaa ka yar wuxuun buu leeyahay mar unbaad iga kici moogta wallaahi. Markaasuu deedna nin baan ku suuri wuxuu doonayaa waa fulay buu ka baqanaya sodigaas yaaceen xagee qabteen?
Qolkaad moodaa inuu wax ka siiyin oo dadka daadinaya. Qolkaa wax ka siiyin caawa moogta.
Shaashad baan u malaynayaa.
Ha, qolkaad moodaa inuu wax ka siiyin oo aad moodaa inuu daadinayo. Aniga waaba iga gergeray xitaa dadka mar dambaan arkaya dadka moogti.
Aha, qolka dadka daadinaya waa qolka.
Dadda weeyaan shaashadan kale.
Ha.
Bal intan joogta bahasha.
Mee waxbaa Waxbaa meel lay soo diray niyow. Marmar bay aan sidii riboodka oo kale waxba ay kuu soo diraya ama lagugu qabanayaa, dabeetana waxaad arkaysaa isagoo adigoo waxaan ku uri cadilin baad arkaysaaba si wax istaqlayo kale maarag.
Baa dhex imanayo markaa shabag kaga tegaya meesha waxaa cilmigu.
Waxbay riboodkii wax ka duwan baa jira imika bahalku soo kordhiyo. Waxaan ka gartaa marka ribostigaas taaba kuu shaqayn maayo moogta haddii waxaa lagugu qabto.
Qabateen waan soo anigoo soo qabto gacanta laysoo dira haddana fuuli kari waayo.
Qol oo waxaa ka dacwatamay waxaan arkayay shalu maray, waxaan arkayay maasha Allah oo kulligood ay sidaa exactly sidaad sheegaysa caabi u leeyihiin.
Dee waa kaasoo marka la arka maaragtay arrimo kulkululoo danaheena laga hadlayo. Marka waxaan lay soo diray anigu waan aqaanaa. Galabta waxaanu ka hadlaynay halkan maaragtay galbeedka, meesha galbeedka maaragtay, ha, iyo Jabuutiyo. Markaasaa waxaa sida laguu soo dirayaa moogta.
Warniyadeer, dadkeena qaar baad la yaabsa wallaahi bilaahi. Maanta anigoo shaqaynaya niman hoosta ka dhagaysanayay, dadkeena qaar baad waxaad soo odhanaysaa, war heedhe, waxaan xisbiyada iyo waxaan la isaryanaya iyo markan la iscaayo la isdacaydeynayo iyo ayay run u qaataan. Hadda waa rag waaweyn oo
Dee dadka qaar baa qaar baa social media ku dhex nool, dee waxaan dhab u qaata oo ku odhanaya hebel baa ahaa.
Somalilandba waxay ka dhigeen meel baaba'day oo aan cidi ku nooleen. Markaase waxay sheegayaan waxyaala aad ka yaqiiqsoonayso. Waan yaabay, waxaan ugu waxaan mucaaradnimo maahe. Wallaahi mar baan siru fulo xataa war isku xishooda cuudi bilaniyo. Dadka qaar baad soo sax waa u dhiman.
Mar kasta bal u fiirso waxaad ka yaqiiqosoto haddaad aragto waxbaa isku dhex jira. Anugu habeen qolaan dhegeysanayay waan yaabay, aad baan u yaabay waxay ka hadleen iyo dadka hadalkooda. Dadkaasi laba meelood bay u badan yihiin oo dadka waxaan qaataya galbeedka iyo barigaa shishe. Laakiin waxaa ku dhex jira dad riyali nolosha dhab u haysta, halkaa waxa la iska yidhaahdo ku go'aan qaata oo deedna markuu moobilka baktiyo u gudbiya dadka caadiga ee dhegeysan.
Dadkaasi kuwan bariga way yaqaanaan. Weliba dadka weliba qolada galbeedka waxaa ku badan dadaan waddankaba waru haynba oo Etoobiya ama Jabuuti ka soo jeeda oo waxaan la sheegaya dhab u qaata.
Absolute dhab u qaata. Imanka nin baan arkay habeen Boorame buu ka hadlayay, dabeedna waa nin wadanka u dhashay buu ahaa, gobolka u dhashay buu ahaa, waa nin weyn oo la wada yaqaano, weliba bijaajilaysto Somalilandana aad u taageero, magaciisa aad arki doontaan. Markaasa saddex nin baa markaa dhakada iskaga maray oo saddexdii nin buu tooyey. Intuu qoslay buu yidhi saddexduba waa caynkii caynkii. Wuxuu yidhi markaanu jaamacadda ku ogolaaneen, dalkayga ku ogolaaneed, reerkayga kala baratay ayaad annaga reerkayga nagu haysataa buu yidhi. Afartii way degeelo, way yaaceen. Fariin buu diray, waa lasoo qaban karaa, xag waa ka daawanay. Dadna ninkii la fadhiyey baa yidhi dawaar iyagaaba raacsanaaye, maxaa adigu goormaad cilmiga inta lee gaadhay? Annagaa og buuri kuu tirinaa buuri, hebel yaad u taqaan, hebel yaad u taqaan. Markaan daalay waa weligay dadka markaan anigu wiswaska ka qaadeen ogaaday in meesha laysku dhex jira habeenkaas ahayd. Habeenka aad baan u yaabay anigu, balka war. Marka meelaha darafyada ayay isku qariyaan badidoodu. Dadkani maaha dad wadanka u dhasho ku koray, waa si kale. Dee xabad xabad waxaan ku uri kurka dee aad kala socoto, iyaduna dee waxaan ku dhex noolo dhinacay u socoto, ma dadkii wadanka lagaga tegay baa dhalayba iyada qudheedaa sifayn u baahan. Waxaa jira dad badan oo wadanka lagaga tegay oo inala sawraca oo inala hadala oo inala calana. Marka waxaasoo dhan insha Allah sifayn bay u baahan doontaa.
Anigu horta laba niman ka garanayo waaweynoo dee aynu naqaano. Markaasu wuxuu ku leeyahay dagaalka cusub ee soo baxay waxa weeye hodheelada reer hebel baa la tegayaa, waxaa la isqorayaa inuu kuug yahay, deeta cuntada sun loogu darayaa. Maalin kasta dad ka dhinta sun baa loogu daraa, Waanu taarget garaysa. Yacni wuxuu ku hadlaya inay been tahay waad arkaysaa, laakiin dee qof weyn oo caqli lahoo dee ninku marka maaragtay uu 50-ka gaadho waa markii uu talin, yacni talin lahaa ee dee da' buu jooga oo waxaa ku hadlaya oo dumar iyo carruur iyo reer miyi
Waa xumaan, waa xumaanta ku jirta qalbiga kaga jirta wey iyo bannaanka uga soo baxaysa.
Marka saas sawir heedhe.
Ma dee dad waxa iska jira oo aan awood lahayn oo dadka wax yaroo dee dabaqadaha waxyaaba dee dadka qaar la yaabayaa jira oo dee ama caqligooda dee waxaa isla ka sheekeeya. Intay u jeedaanna waxa weeyaan nacayb baa waxaan nacayb baa hoosta ka soo wada.
Miidiyada aynu marmar maaragtay isqallacnaynahna, waxaasaad samayseen idinkaa dowladdii cunay, reer hebel idinkoo shalaba qaar baaba wixii waxay ka dhigayaan cadaawad. Waa kan, waa sidan, waa sidan. War heedhe, sidan maahee. Dadkan marmarna waa la isqallacayaayo, waxbaa la kala jiidanayaa, laakiin waa dadka meel ku wada xidhana, meel ku wada dhimanaya, isku waddanka ah. Dadkiibaa waxaan dhegaysanayaana waxaa u badan qaar reer miyiga, waxaa u badan qaar carruur iyo dumar ah. Iminka dumarkeennii baaba inaga horreeya xagga siyaasadda oo barooranaya meel kasta, wax allaale wax ka maqana ma garanaysid, barooranaya hayaay bacnayey, sidanaa dhacdayey. Marka wallahi miidiyadan waa lagu khafiifa, miidiyadan waa lagu khafiifa wallah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxaas waxaynu la yaabanahay. Yaaba intaad weli saa u dhex martay ma iskaba noqoto, ma tiri habe dadkan ha uba teginba, yaa bal waxaan adugu eeg, ha uba teginba. Markaasaa istaad istiraa ka waaniyo oo la hadalla, markaasay odhanayaan eeg eeg eeg. Waxa weeyaan aan waxaan kala garan waayo dadkan yaa u shaqeeya, taw yaa u shaqeeyaan dadkan? Kolley kuma noola meeshaysan uga oo ay u dhibaato.
Waa dadkan social media ku jira waa la kala xaraysta. Marka barnaamijyada beenta iyo waxaa la wado marka la arko inaad la aragti ahayn oo aad ka hor imanayso, wuxuu dabeetana taarig baa laguu samaynaya, way shaabad lagu saaraa ila wixigaad ka burburinaysaa. Dabeetana la odhanaya wuxuu u shaqeeya ama waa caynkan ama reerka maaha. In badan maaragtay dad la leeyahay maaha qoladaa maaha, maaragta sida qolooyinka la bixiyo. Waa qofkaa shaabad la saaraya, wuxuu ka hor yimi aragti, waxbuu ka hor yimi qola wadatay. May fahantay hadda? Dabeetana qofkiiba waxaa la gelin 200 baa iska daba ordaya, maaha caynka, waa foosta, waa kan, si qofka hadalkiisa lagu celiyo aan cidi dhegaysan. Mayla fahanteen marka? Dadkan waa la xaraystay.
Absolute caabiyow, waxaan arkay habeen dee waxaan kale qushinkaa dee haba yeelaane shan nin oo aynu wada garanayno inagu oo qolalkan dee aynu u naqaano oo dee hebel iyo hebel iyo hebel aynu garanayno ayaan hoos fadhiistay. Markaa nin baa la warramaya. Markii hore mid Soomaaliya ka soo hadlo oo ama anoo gar yar loo lambar yaroo cas ugu wax yaroo cas ugu qorayo layska wada yaqaan baa markaa hadlayay. Nin kale oo dhalinyaro weliba oo dadkan dee dibadaha Jarmalka iyo meelahan tegay buu ka kalena wuxuu yidhi, war hebel iigu yeedh, wakaa xagga hoose maray, wuu soo saaray. Wuxuu ku yidhi, horta Isaaq maxaynu ka faa'iidnaa difaacooda? Cidna mid baa u soo galay markay afar kelmood yidhaahdeen oo malaa dee iska daacado. Markaasuu ku yidhi, caawa ma waxa ka soo xidhateen? Kiibay tuureen. Saacad baan dhegeysanayay. Waxay yidhahdeen maalin dhoweyto banka qiyaame arrin yaray lahaayeenoo beenaan ka soo hadlay, 12,000 baa ifalo uga iyo cankay kuri. Sukii kalena yidhi, Isaaq bal waa kale Somaliland maxay kuu taray? Wallaahi neenad hore u maray oonad fiyuus gaadhay oonad maxay waxaanan weligay maqal bay tiriyey. Af shantii ninba waxay isku raaceen in kuwa cadowga
Dadkani waxay eegayaan qofka soo falowgareeyey. Qaar baa ubax yare lagu soo tuuro halkaa eegaya, qaar baa eegaya inta qofee soo gashay dhegay maxaa la qolka soo fuusho tirsanaya dadka.
Waxaasunbay galeen oo layma
Qaar baa tiro tiro ku xisaabtamaya inta soo fuushay ama daawanaysa.
Tiriyey. Wuxuu isku raaceen markii dambe arrintii maxaabiska, waxay isku raaceen inaanan meeshan faa'iida ka soo jeedin. Maalintan hadal yaroo xumoo bankaa qiyaamaha ama meelaha kale ka soo hadlo way qarxa. Waar 50 sana halkan difaacay maxaan ka helaa? Ma kordho, waxba iguma kordhaan, fiyuus mala. Shantiina waxay isku raaceen markaa inay wararka feega ah fidiyaan, qolalkoodina ilaa alaanka way shaqeeyeen. Waan yaabay, waxaan idhi waa maalintaan ogaaday meeshan inaan qarannimada dadka u soo galay Sideenan aanay
Waxaan laysu qabanay miyaad arag? Waxaan dhaqan baa ahayn miyaad arag? Rag isu haya miyaad arag oo meeg isu qabanaya oo wuxuu waa saasa qofkan miyaanu damiir lahayn? Tolo malaa'igta mi ka rafaadsanayso ila qolkan markaa dad
Oo hadhow waxa la isu dirayo.
Habluu isu qabanaya.
Ha, oo hadhowna
Waxaan arkay nin weyn oo hablo, subxaanaka rabbi.
Luuqa lagu soo wada heshiiyaa.
Acuudu billaah.
Garanugo maxaynu maanta halkan diiradda saarnaabaa la odhanaya, luuqaa lagu soo heshiya, WhatsApp baa lagu soo shiraa. Dabeetana waxaa odhanaya garanuglo reerkayga cay. Dabeetana halkaasaa meeg laysu qabanaya, kii kalena reerka kale ku xidhay weysadii. Markaasaa qaar soo cararayaanoo gifti u dirayaan, ha legend, ha cabsi cabsi. Marka waa dad ku dhex nool meesha, waa meesha waa lagu dhex shaqaystaa. Hadhowna hadda way wada jooga halka isagoo qol wada saaran oo wada jooga labada iscaayay marka.
In cid kasta dhegaysanayso, waalidkii dhegaysanayo, carruurtiisi laga yaaba dhegaysanayso.
Waxaas waxa adaa sheegaya, adaa sheegaya waxa.
Acuudu billaah.
Qofka hadduu xayo beelo oo waxaan ku yidhaahdo aniga soo mogidaad wax kasta dhigtay, haddaad tahay aniga iyo maxaa iga galay, labada kelmadood haddaad isticmaasho, soo saa moogid gara nuglow.
Ku qosla nin baa ku odhanay maanta hablihii reer hebel baan ka soo xidhanaya. Haddaba waa nin.
Adigu waxaad ka hadlaysaa waan ka soo xidhanayaa. Hadda orod social media eeg.
Wallaahi bilaahi odayaal.
Habeen dhaweed waxaa habeen dhaweed rag waaweyn aad taqaaniin iyo waxaa dhacday gabadh baa la yidhi, ah, gabadh baa la soo qarxiyay. Dabeetana ragga gaboobay iyo intay leefaf soo furteen saana ayaa dumar la soo qabanaya. Markaasaa waxaa laga sheekaynaya gabadhii, gabadh la leeyahay waa la soo qarxiyay, run iyo been xitaa na warahay, sawir yaroo meelo ordaya. Marka meeshan waa lagu dhintay inaade meeshan dad ma joogo.
Isqarxinta iyo balaayadan xumaanta badanaa sida kale reer Somalilandu ama dadkeenani uma iyagu kuma dhaqmaan. Waxaan waa koonfurtan iyo dadkan qarmuunka iyo meelahan
Isuga Hargeysa dadka meesha joogaana inay wax hubsadaan iyo inay caqli ku jiro waxaad ku kala garanaysaa. Garanuglo habeen ma xasuusataa marka lahaa nintan inoo soo galay kanaa reerkii nacaayo halkanaa ka jiidanaya, ma xasuusataa? Dee waa dadka meesha joogaana waa nooca.
Maya, horta qofku inuu ku xisaabtama miidiyada markuu ka hadlayo inuu
Ku soco inaad ku socda.
40 40 qof ee ku dhegaysanaysa maahe,
Waa caadi ku soco gara dhuglo inaad waan
40 qof ee golaha kula saaran maahe, waxaa ku dhegaysanaya adduunyada meel kasta, qofkii doonaa kaa dhegaysanaya. Markaas inaad maaragtay wax iskula yara hadho ayaa fiican, laakiin inaad inan adeertaa halka intaad soo saarto caydo amba la tirsato amba waxyaala dee dhaqankeena ka ceeba, weliba raggan anugu sheegaya.
Caawa garanugo, caawa garanugo, haddaad maqlayso caawa qolka 80 ama 90 waxaan 100 gaarin baa gudaha inoogu soo galay, qolka gudihiisa inoo soo galay.
Heedhe.
1300 waxaad ka jirtaa waxaan 100 gaarin adigu iyo korkay naga daawanaysaan gudaha soo gelin oo korkay naga dhegaysanaysa. Ka waran 1200 may korkay naga dhegaysanay.
Dee balaak inaad rahaa qof kasta waalidkaabaa ku jiri karaa, qofaad saaxiibtiin baa ku jiri karaa. Horta dhaqan aynu lahaan jirin baa inagu soo kordhay, rag waaweyn oo dumar ka hadlaya oo dumar la tirsanaya oo la heblaayan ka xidhanaya. Waxaan maynu lahaan jirin, ha laga xishoodo.
ka soo xidhanay. War kuwan hormaraya ay ninka la hadlaanu ka dhimanaaniyo. War waxaan waa maxay niyo ilaah? Wallaahi maye, arrintan social media waynu ku fasaqanay. Raganimadina dee wax badan baa liiska xagga kale la mariyo. Qaar baan ku war dumarka dhaama wallaahi.
Waalaa iyo kii waalaa iyo kii doqonka ahaa iyo kii ayay isugu keentay meeshan oo mid waliba platform helay oo isagoo gacanta ku haysto. Kuwii aan la dhagaysan jirin ama laga ilaalin jiray meesha dadku joogo ayaa helay meeluu madax bannaan yahay. Waa inaad taana fahantaan dee. Soo dad lama dadka lagama ilaalin jirin sidii qof waalan.
Dadka qaar baa loo diidi jiray, laakiin mikrofoonka waa laysoo haya, platformkuba afka afku saaraya.
Gabadh baa indhoota nin ku tiri, waran hadal iga xishood, gabadh marwaa baan ahay. Markaasuu yidhi, haa inaad maka yara sheekeeya, berigii horaan ku aqaanay. Waa nin weyn goluu saaranya.
Wuu xiisoonayaaba. Ya waa xiisaa bay u haysaaba arrintaas. Eg wixii laga yaqyaqsoon jiray.
May may isaga May, isagu hadalkan uu leeyahay maxaad moodaysaa inuu og yahay, wuu ku dul samaysanayaa, dadku ka dhigayaa mid haa qofka wax og maxama sheegaba.
Iyadaaba sheegto, waxay tiri wallaahi inaanan weligees arkin, miidiyadaasaan isku nimaadna mooye, magaciisa runtaa iyo kayga runtaa midna ma yaqaan. Markaasuu leey waaye adigu ifasaxun, yara fasaxun, ayaa in yar yara fasax. Ninkaas hadduu ugu yaraado waa dhowr iyo 50.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
In yar yara, in yar yara fasax.
Rabaa.
Wallaahi waxaan soo bandhigayaa waxyaala cajiibe.
Ya waxaynu naqaan haddaad magaalo intaasan soo joognay aad wax isha la hesho cimrigaa iyo allaha.
Niw kaalay.
Talabaad.
Halka niyo gara nuglo qolka maadaa ka eriyeen abtideeniyo wayna soo hoos martaa, ma soo qabsata xitaa gacanta haddii loo diro. Yaa gara nugla qolka iga eriya bay tiri moog.
Aabbo adaa ku waamina dadka imanka baleeg ARA may caawa dacwadii xalay waxaad ugu dhigtay si kale oo garan nuglaad ku baxasay. Insha Allah laga xijaab way ku tira, way qaldantay, wax kale may samayn. War adigu waxaanaad kaftanka ka dhiganaysaa dad bay serious ya.
Niyo wallahi meel kasta ninkaas uu ii gala, meel kasta uu ii galay niyo dadka daadiyo.
Wallahi. War ninkan caabi ma sahlananiyo ya.
Odagii dib looma arag moogta meesha, maasha Allah, kuma soo noqon odagii dhulbahantay doqonkaama garanaysa.
Odaygii habeenkii.
Markuu haa hoosta markuu imika ay arko xitaa aan soo galo meesha waa isagoo hadduu joogo lifti buu qaataa halkanay soo dhowow aniga.
Warniyow. Xalay buu xagga hoose joogay.
Yaa.
Xalay sheeko laydinku maraan idiin imid sheeko laydinku xiijinayay oo hebel ba hebel dhalayda aad baan u diidan. Anigu waxaan diiday, waxaan dee soconayn baa ninkan ninkii ay guulaad ugu qornayd dee maba aamusaba bababa anaaba waxyaabuhu de ka sheekeynayay way weydina isqaysay ku soconaad.
Cali baa na geliyey, Cali baa na geliyey. Halkanay soo dhow, waan ogahay garab nugula baa waxaan kuuri qolka kugu diray hoostaadoo maraya waan helay imika waa akhbaartii, bal soo dhoweynaad.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley
Soo dhawo.
Haa, horta caabiyow waa ciyaarahaagii oo garan nugulana wuu garanayaa, anna waan garanayaa. Halkii qoladii wadankee estii horeynu isku haynay waxaan ku yidhi garan nugulana wuu shaxda saad u dhigto wuu yaqaana cawarow. Inankaa kalena waan salaamayaa, dhammaanna dadka waan salaamayaa. Maye.
Waan kaa qaaday, soo dhawo, sharaf iyo karaama inaad.
Ha waxaan Thank you. Waxaan maye hoosta intaan u maro kuu dhaafaa. Dadkeeni waxay noqdeen oral society. Adoo xiiqsan iyo dadkoo xiiqsan ubaan arkaa. Adigoo qolkii u daadihinaya ee dadka hadalkii kala sugaynba. Yidhib anigana anaa ku horreeyey, anaa ku dambeeyey. Dabadeedna waxaan idhi wallaahi halkaa boos kama banaanee, bal ha soo xiiqaan dadku. Marka weli xiiqii baan sugaya, bal intii xiiqdaynay boos laga helo. Sida kale suma fiicnidin.
Maasha Allah, markii maaragtay gaadho 22-ka gaadho iyo 21-ka dad badan baa naga taga moogta, waa iska firaaqa markaa.
Dee koob iyo labaatanka iyo laba iyo labaatanka Dee 21-ka iyo 22-ka oo bilaa camal baanu nahay, salaadii baanu kalanaa.
Bal maxaad akhbaar haysaa?
Nin quwaa helay iyo nin qadhaab helay baa la qarabsadaa lagu jiraa marka.
Bal maxaad akhbaar haysaa halganay, bal soo dhowow.
Wallaahi dee maxaaba dee wax lahayba.
Isaga waa retire, marka isaga waqti kasta uu hayaa dee waa retire, waa ninka retireka. Marka ha u dulqaado.
Waad mahadsantahay abti. Wallaahi dee ninkii waa kii dee ninkiina hadlay, ninkii maxaa la odhan jiray Puntland joogay ee Jaamac Siyaadna caawa waa kii hadlay maanta dee inaad dhegeysanaysa mooye maxaabiista ka hadlay yidhi waa sacaana badan maxaabiista Laasaanood ku xidhan. Marka suma dhegeysan inahaasun baan arkayay social media wax ku jira. Innaga xaggeeniina dee meel yar baa dab qabsadayoo runtii markii waa laga gaadhay dabkii oo alxamdulilaah wax khasaarina ma ka dhicin halkaas, alxamdulilah. Way caabiyeen runtii.
Cid wax ma ku noqota?
May, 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 wallaahi xitaa dabku dee meeshu waa meel xasaasiya, laakiin dowladdu inay dee fishin ka soo saarto oo dhuxushan iyo idaacadda la kala duwo ayaa run ahaantii anu ku talin haddii hadday dadka meesha jooga wax maqlayaan. Inkastoo shicibka dowladaha kuma dhaliiliyo tii hore iyo tanba ina soo maray, sababtay tahay shicibka Somaliland iyaga oo iyagana runtii aan xusayo baahiyo fara badan iyo dad dalka halkii ay ka soo qaadeen iyo Maalintii ay yimaadeen dee ay qaxootiyada ka soo noqdeen, qofna waxba ma hayne, meeshii ugu sugaysay unbuu fadhiistay ugu dhoweyd, oo taasina la yaab male. Balse haddana in istiraatiijiyad, maadaama 36 sano hadda jirno, meesha xasaasiga ah ee eeriboodada iyo idaacaduhuna waa very sensitive. Marka waxaa fiican intan dee dadka kaleba wata la leeyahay dhulal baa laga qaadayaa, in maadaamay meeshu caasimad tahay qayb loo baneeyo danta guuda oo ka fog meelaha dawliga ah ama dee maaragta dhexda dowladda ah, oo dee la siiyo dibdejin loo sameeyaan jeclaha la dhuxushaa laga dhex saaro idaacadda, waayo idaacadda deerkeedii bay ku dhowdahay. Dee dabkuna hadduu maanta kuu sahlay, dee maalin kale oo iman karta, berihiibaa maraya. Waa idaacaddii oo dhowr qaybood isugu jirto. Qaybta waxaan maqlayay maqalkii muuqaalka ayay u dhoweyd siduu sheegayay wasiirku. Marka dee khatar bay noqon lahayd haddii idaacaddii naga gubato. Marka dee imika halkii haddaad demiseen reer Somaliland oo dowladda iyo dee shicibba isugu tagteen, dee ha dhayalsanina, dabkaa laga saaro dhuxushan magaaladan oo dhan lahaa oo banaankaa loo saaro. Meesha xoolaha iyadana suuqii magaaladii baa soo gaadhay, meesha sayladii xoolaha. Markaa sayladda xoolahana in magaalada laga saaro oo loo baneeyo meelo kale ayaa wanaagsan, oo guryo xaafadihii bay ku dhex taallaa. Marka pollution baa imanaya, xoolihii way xaarayaan, waxyaabo badan baa iska imanaya, biyo iyaga laftigooda kuma haystaan, dusha kama dedna. Marka dee ma qabo, ma garanayo dowladihii dhul laami unbaa la wada wadaa, laakiin meelihii danta guud ee shicibkana wuxu tirayey dee ma arka runaantii wax laga qabtay. Dee jaamacadaha waynu dhisanay iyo iskuullada, laakiin xooluhu waa agabkii aynu ku noolayn oo iyaduna waa muhiim. Dee idaacadda oo kale, meelahaas oo kale in la ilaaliya waa very important.